Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, aad waqti wana kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijkan idiin daadihinaya oo ku saabsan maanta qurxinta. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa maanta qurxinta timaha iyo sida qacmaha looga qaado waxyaabaha madow ee jirka baniaadamka markay shaqada ka badato ay ku dhagaan oo jirkoodii la moodin wax madow dusha ka saaran yihiin, taasoo kariimo fara badan dumarku isku dayaan ee inta badan ayna ka goyn. Laakiin mar anigu Facebook usoo geliyey alaab anigu aan sameeyey oo aad iyo aad usoo mahad celiyeen, video clipkaasna aad loo daawaday, baan doonaya maanta live inaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada uga daawataan. Haddaba martideeda qiimaha iyo qaayaha le maanta barnaamijka igala qayb qaadanaysa waxa weeyaan Deeqa Kulan. Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta wadanka UK oo maanta barnaamijka ila falaaqeynaysa insha Allahu tacaala qurxinta, iyo weliba aan soo dhaweynay gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama hablo yaryar oo teen age dhibaatooyin fara badan kala kulmeen wejiga, timaha, qacmaha. Aan inta baraba maanta si daacado aan Amaalkaysa aan u caawiyo. Ku bilowna insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan sameynaynaa khaldad waxa loo yaqaano oo timaha. Insha Allahu tacaala dhammaantiin baan wada garanaynaa hablo badan oo markay caruur la dhalo iyo marka la guursado timaha waxaa inta badan way daataan, timaha way naga soo daataan haddaynu dumar hablo Soomaaliyeedna. Taana waxay noogu wacan hore saan noogu sheegay fitamiinaad fara badan oo jirkeena ka maqan aynu isticmaalin, ama waqti aynu u weyno waxyaabaha fruitka ama vegetableka aynu cunin, aynu degdegayno, ama hooyo mar walba caruur iyo guri iyo ku mashquula iyo caruurta si yani badbaadin lahayd, wax u bari lahayd, ama quraan u bari lahayd, ama lifekooda uga shaqayn lahayd, ama gurigeeda ku mashquula lahayd, inta badan ninkaas ilowna. Marka waxaa jirta codsi gabadh Soomaaliyeed isoo qortay warqad oo timihii ka daateen oo timo aada uga daataan. Inta badan timaha waxa damage garay, aniga hore idin sheegay barnaamijka Doorka Haweenka hore u baxay sanawaad horena aad u aragteen, gabadhii Suudaanada waxay idin sheegtay in timaha laga ilaaliyo waxyaabaha horta maxay tahay chemicalka iyo waxyaabaha blow dryga ama mashiinada timaha lagu dilayo oo soonaha steamka loo badiyo, timaha steamka loo badiyo, waayo timaheenu waxay u baahan yihiin in la furo oo masaamaad bay leeyihiin oo ku dhex yaala. Masaamaadkaasi hadday isxidhaan timihi ma baxayaan. Marka timihi waxay noqonaya inay timihi ka jajabaan, hablaha ay ka daataan. Hortaan kusoo dhaweeya martideeda qiimaha yaale. Deeq, kusoo dhaw barnaamijka, waaban ku ilaaweye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo Amaalkayse. Maasha Allah, waxyaalo natural hay maanta wadaa Amaal, waa inaad si fiican uga koobisaan, waana idin anfici doonaan leeta insha Allah.
Aad baan Deeqa Kulan kugu mahad celinayaa. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala marka ugu horeysa, hadduu Ilaahay awoodeena siya, dhammaanteenba waan wada garanayna afakaadha. Afakaadhaha waa bahalka quruxda badan leh, greenka. Waxaana kambaniga barnaamijka fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo ku yaala xaafadda Croydon oo kala socon doonta xayeysiisa TV-ga caalamiga Somali Cable. Bal horta xayeysiinta aan daawano, markaan isku soo noqono insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya £1,299 oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan £299 oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1,300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay £999 oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo noqda barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Maanta waxaan idin sameynayaa waxyaaba fara badan oo gurigiina yaala idin ka faa'iidaysataan oo timaha la mariyo oo nafaqa. Horena aan u geliyay Facebook, insha Allahu tacaala, oo codsi daraadii inaan live dad badan baana Facebook aan jirin oo ama ka buuxsamay ama daawan. Marka waxaan doonayaa, saan idin sheegay, afakaadhan wada garanaya dhammaantiinba, waa geedka quruxda badan leh ee xabadda eresa u samaysan, afakaadha la yidhahdaa. Aad buu ugu fiican yahay timaha, waxyaaba dabiici oo siyuu dabiiciya waxa ka buuxa, waxyaaba dabiici oo saliidda u badan tahay, fitamiino fara badanna waa laga faa'iidaa. Marka timaha la mariyaa, sidaa timaha loo mariyo saan hore idinku sheegay. Dabcan marka hore afakaadhaha waynu dhilaynaa si u dhan yahayba waynu dhilaynaa. Saa markaynu u dhilno, insha Allahu tacaala, yaanu xabadda oo dhan dhilno. Marka waxay ku xidhantay qofku intuu isticmaalayo. Anigu xabadan kolley jimcaha, maalmaha jimcahoo kale aan timaha mariyaa. Marka maanta saaxiibada Deeqa Kulan horena u marsatay baan hadad ku siinayaa inay iyadu qaadato, waayo anuma sii dub guriga lama ceshinayo. Afakaadhahaasaan soo qaadana, waynu jarjarana si u dhan yahay afakaadhuhu. Xabad xabad baan isla u jaraynaa. Waxaynu gelinaynaa mashiinka ama waxa loo yaqaana khalaadada. Saasaan ugu guraynaa mashiinka, insha Allahu tacaala. Si fiican hablaho ila socda, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta dunida jooga. Markaan sidaa afakaadho u jarno, ay soo wada baxdo, lafta qura aan ka dayno, laftaasoo qura kusoo baxaysa. Markaan lafta waan ka reebeynaa. Afakaadhihi waan wada googoynay, waxaan ku ridnay xabad dhan buu ahaa afakaadhaan sameeyey. Waxaan ku riday mashiinkaan ku riday. Waxaan ku daraynaa kale, waa wada garanaysaan caanaha gadhoorka ama zabaadi wax loo yaqaano. Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, in yar qof walba intuu doonaya ee caanihiisa isaga ku filan. Anigu intaasaan sameynaya, 4 malqacdood, waayo waxa qof qura ku filantay intaasi. Waxaynu ku daraynaa san wada ukuntan wada qaana ama beedka wax loo yaqaano. Marka ukuntu anigu kuma wada daro say u wada dhan tahay ee waxaan isticmaalaa safaarigeeda, laakiin Deeq waxaan doonayaa dhammaanteedu isku wada jirta xabad ukuna
Kul
baynu isku wada daraynaa. Dhib mala haddii inta safaariga la qaato ama inta dhexda. Xabad ukunan ku daraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu soo qaadanaa kale, waa wada garanaysaan dhammaanteenba, zayt saytuun ama waxa loo yaqaano oil olive. Aad bay timaha ugu fiican tahay, nabiguna uu duceeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana halkan aan kusoo shubtay ilaa 50 milli waan ku daraya iyadana, la socda. Waa alaab aad iyo aad ugu fiican timaha, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo haray hair mayonnaise, waxyaabahan cuntada la mariyaa jirta, hair mayonnaise. Isagana waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, 2 spoon oo hair mayonnaise. Saliido fara badan buu le. Markaa timaha dry skinka, aada u dry skinka badan bay alaabtan u fiican tahay. Marka deeqa dhigyadana alaabta markaa intaa khalaadada wada geliyo, waan idiin sheegay dhammaanteed, waan isku wada daray. Waxaan isku daray, waan idiin sheegay, xabad afakaadha, laba midhoo beeda qofkii doonay. Anigu xabad baan ugu talagalay see u dhan tahay, in yaroo caano gadhoor ama 4 malqacdood oo caano gadhoor ama zabaadi wax loo yaqaano, iyo weliba mayonnaise. Intaasaan mashiinka ku furayna. Markaa saasaan ugu furaynaa mashiinka. Wixii oo dhan baa isku ridqamaya, insha Allahu tacaala. Waxay noqdeen wax smooth ah oo isku wada ridqan. Alaabtii oo dhan baan isku wada ridqay, insha Allahu tacaala. Marka qofku markuu isticmaalo, waxaan doonaya weliba xoog, waxaan doonayaa markay mashiinkii alaabtii oo dhan wada ridqo, waxay noqonayaan wax soft ah. Waad aragtaa, xabad kukuusana ma laha. Marka waxay noqonaysaa alaabtani, Deeqaay, nafaqo, waa nafaqada timaha. Sidaa markaad u aragtaan, waa taa malqacdan ku qaado, wax waa nafaqo timahaagaad marinaysa. Waxaana u badan wuxuu ka samaysan afakaadhu saliid fara badan buu u fiican, waana fitamiin fara badan. Marka anigu bahashan aan ku xidhayaa, waayo waxaan doonaya inaan talaagada gashto. Qof markuu samaysto talaagada gashan kara 4 cisho, 2 cisho way ooleysaa, talaagada ugu jiraysaa. Marka timaha la marinaya, marka timaha la mariyo, timaha la maydho oo timaha la mariyo, timaha lagu masaajeynaya. Marka timaha, insha Allahu tacala, lagu masaajeeyo, bac baynu ku xidhaynaa. Marka 3 saacadood, 2 saacadood baad ku radsanaanaysaa, timaha gu gelaya. Markaas hadhow biyo diiran aad daa'iman timaha ka ilaaliya inaad ku maydhaan biyaha kulul. Biyaha kulul timaha way ridaan oo waxay gubaan scalpkay gubaan, jidhka dhexda halka scalp timaha soo saaraa jira. Marka masamaadka timahana way xidhmayaan, marka way kaa gubanaysa. Daa'iman timihiina ka ilaaliya biyaha kulul. Biyaha kulul aad buu xun, biyo fardiirisa oo qabowna ahayn, kulaylna ahayn, laakiin fardhaxaad oo laakiin qabowgu badan yahay ku maydha. Alaabtaas timaha wiig walba hadduu qofku isticmaalo, waxyaabaha guriga ku yaalla weeyaan, insha Allahu tacaala. Nafaqa fara badan baa ka dareemaysaan, timahuna way jilcayaan, raddi bay noqonayaan, googo iska ka badan way ka dhamaanaya, ma soo googoayaan fara badan. Timahaagi nafaqaad siisa way noqoyaan. Sida loo mariyo timahana, marka timaha aad kala jeexdid, saasaa timaha u marinaysaa. Xabad xabad timaha inta usoo qaadida ama waxoogaa baa saa gacanta ugu samaynaysaa, waad ku masaajeynaysaa, scalpkana waad gaadhsiinaysaa. Marka waxaad ku xidhaysaa bac, markaa 2 saacadood ama saacad. Marka Deeqa, timi waxay noqonayaan timo jilicsan. Waad isticmaasha, soo maaha? Maxaad ka dareentay, walaal?
Anigu markaan isticmaalay, after the adigu ugu yaraan week, timahaygu waxay ahaayeen sidii waxa la fooneeyey oo kale. Xataa fooneeye umaan baahanin.
Because waxa weeyaan, markaan mariyey, natural weeyaan, wax la suubiyey ma aha nafaqade meel lagu soo huriyo wax ku dhex jiraan ama long time qaadanaysa.
Si fiican.
Waa wax natural ah oo adiga aad iyo aad baan uga helay. Waxa weeyaan, anaga muslimiin baan nahay oo dee timihii waa idi tusi lahayn haddaad maxaa ahaato inaad ku qanacdaan, laakiin hadda anagu gabdho muslimiin oo marwooyin ahaanu nahay. Marka la socda, after 2 weeks soo weydiiya Amaalkaysa, ama wiigan qofku hadduu marsado berri oo kale ama maalinta Axadda aad marsatid oo kale, Axadeeda kale timuhu waxay noqonayaan, maasha Allah, xataa way kuu dheeraanayaan. Timaha jajabkii baa ka ba'aya, waxaa ka ba'aya, maxaa ahaata, aflaaqada korka timaha baa ka ba'aya. Aad iyo aad iyo aad baan anigu u helay. Muddo hadda waxaan isticmaalayaa, dee 2 wiig ka hor bay saaxiibada iskugu kay qasqastay. Gabdhaha dhan oo yani Soomaaliyeed intay taqaanaa way taqaanaa, laakiin maxay ahayd, aad iyo aad iyo aad baan uga madax xanuun baa aniga qaban jiray, madaxa ay xanuuni jiray long time, madaxa ay xanuuni jiray, aad iyo xanuuni jiray, uu danqan jiray timaha marka la ii fooneynayo kale.
Inta taqaana way taqaanaa.
Hadda maasha Allah, saaxiibadii, thank you very much aan leeyahay. Kusoo dhawaada gabdhaha Soomaaliyeed, waa wax natural oo gurigiinana yaallo, cuntada ka mid ah oo cuntadiina markaad suubisanaysa aad suubisan kartiin oo very easy, intaad shaambo soo gadan lahaydeen.
Ma shaambada lagaga maydhay, laakiin nafaqada
Shaambada haddaad rabtiin iska soo gato ama nafaqada. Nafaqadu waa very easy wax ah oo hayso Amaalkaysa, la soo xiriira insha
Marka waxa weeyaan, kaas waa afakaadhaha sida timaa loo maro, waan idiin sheegay. Marka qofka wiigi mar buu isticmaali karaa ama bishiiba laba goor buu isticmaali karaa. Waa wax natural, wax dhibaato ma timaha ugun baa qurxinaya, walaalo hablaha Soomaaliyeed. Su-aasha kale igu soo noqnoqoto in badan aan ka jawaabay aan u sameeyeen waxa weeyaan, walaalayaal, daa'iman waanu sheegnaa faraheena waxaa jira fara raf ka noqday xagga sare ama madow fara badan saaray. Waaniga idin sheegay, waa shaqada fara badan. Waxa weeyaan hawsha fara badan gacanta lagu hayo, bleachka faraha lala gelaayo, wax walba gacanta lagu maydhaayo, waxyaabo fara badan baa kaa jirka koraya. Marka iyo xitaa creamo waxaa jira wejiga la isticmaalo, dumarku isku cadeeyaan inta badan. Haddii qacmaha sii mariyaan qacmo way madoobaan. Hore waan u sheegay. Waxaan idin sheegaya insha Allahu tacaala khaldad yar aada u fiican. Anaana si practice oo live idin tusa insha Allahu tacaala, saa uga daawataan TV-ga Somali Cable. Waxa weeyaan, dhammaantiin ma wada garanaa liindhanaan. Liindhanaan qof aan isticmaalin ma jirto. Liindhanaan baynu soo qaadanaa, kow xabad jeex liindhanaana. Waxaynu soo qaadanaa milix. Milixdu waxa weeyaan laba milix baa jirta, milixda naacimka iyo milixda kuukuus kale. Inaka waxaan u baahanay ta kuuskuus kale, scrubka noqon. Marka waa sea, waxa weeyaan sea salt baa la yidhahdaa, kuukuus bay leedahay. Waxaan soo qaadayaa malqacad, waxaan soo qaadaya madibad maran baan soo qaadaya, in yaroo milixaan ku shubaya. Horena waa nagu sii jirta insha Allahu tacaala. Waxaan ku tuujinaynaa liindhanaantii saan horeba idinku sheegay, horena u daawateen clipkaas oo video clipkiis ilaa intaasoo qof oo milyan daawadeen. Waan ku tuujinaynaa. Markaan liinta ku tuujino, waxaan ku daraynaa maxay? Waxaan ku daraynaa sayt saytuun, saliid saytuun. Wax walba way caawisaa. Sidaa markaan sayt saytuunta ugu darno, walaalayaal, aynu isku qasno. Waan isku qasaynaa saddexdii waxood. Waxaan jeclayn kamarada kusoo dhaweeyay Bashiir. Markaa waxa weeyaan qacmahaaga baad marinaysaa, waa scrub gacantaada u baahan scrubka inaad samaysid. Saasaad markaa kuukuuskii wixii oo dhan markaa saasaad ugu masaxaysaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha madowga oo dhan baa kaa ba'aya, waxyaabaha madowga oo dhan baa kaa ba'aya insha Allahu tacaala ee faraha ku jira. Saasaad ugu xoqaysaa meelaha aad isticmaashay. Waxaana waa jeex lindhanaana saan hore idinku sheegay, iyo milixda saltiga kuukuuska leh, iyo sayt saytuun, in yaroo sayt saytuun aad ku daraysaa. Markaasaad farahaaga marinaysaa, waad ku xoqaysaa. Mar walba aad wax karisid baa, mar walba gacantaada ku eertid madowba, iyada baad isticmaalaysaa. Markaa saa ugu xoqdid, baad iska maydhaysaa si yaroo simple ah, baad saaboon iyo iska yani ka farxalanaysaa, si yaroo dabiici uga farxalanaysaa. Waxaad isticmaalaysaa markaa, waad qalajinaysaa farahaaga. Markaa si fiican farahaaga aad u qalajisid, waxaad soo qaadanaysaa any cream. Anigu waan ka imi hand creamkan isticmaali jiray. Markaa creamkaa doontid baad isticmaalaysaa qacantaada. Marka insha Allahu tacaala qacantaada waxay noqonaysaa wax dabiiciya, madmadowga ku yaala meelahaas oo dhan saaran baa jira. Hablo badan ba way kasoo jawaabeen, waxay qaar waxay leeyihiin hablahaasi faraha waxaa nagaga yaala xidido. Xididadaas waa anu kama jawaabi karo oo ma aqaano waxa dee keenay, waxyaaba agekuna wuu keenaa inta badan. Marka insha Allahu tacaala madmadowgaas waxay idinka beenaysaa liindhanaanta idin sheegay iyo zeyti saytuunka idin sheegay iyo weliba milixda, taasna qacmaha insha Allahu tacaala caawisaa. Horta labadaas maanta halkaa xalqada kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Dib baan ugu soo noqonaynaa waxyaabaha wejiga la mariyo. Waa wada garanaysaa naturalka. Inteena badan Soomaalida waxaan isticmaalnay inaku qasilkeenu isticmaalnay, xoogaynu jecelnahay. Qasilku deeqa wax dabiiciya, waa geed dabiici isna baxa oo wejiga la mariyo. Waxyaabaha kale xitaa waxaa jira shaamburada loo yaqaana ama wax loo yaqaano insha Allahu tacaala chicken beans loo yaqaano. Guri walbuu yaalaa, cuntadaynu ku darsanaa, waynu cunaa. Waa shaamburo, waad qasaysaan in yaroo malab. Qofka wejigiisu uu yahay dry skinka wuxuu samayn karaa shaamburadaas, uu qooshayaa in yaroo, wuxuu ku darayaa seesar, maxay too malaba, malab buu ku darayaa iyo shaamburadu isku darayaa iyo weliba seyti saytuun.
Iyo yaroo cusbar, qofka doonaya cusbar inuu marsado ama hurud. Anigu huruudda ma jecli, hurud waa lagu madoobaadaa, hurud maaha dadka sooma saarto, waa hadhow kaa daba imanaysaa. Taana waa isku qorsa, wejigaad marinaysaa. Daa'iman waxaad isticmaalaysaan sayt saytuun ku dara. Sayt saytuun aad bay u fiican tahay, basharada ugu fiican tahay iyo wejiga waliba dryga. Marka halkaas horta qurxintii maanta intaa kusoo koobaya, timaha iyo qacmahaas iyo wejiga waxaad doonaysaan ismarsataan. Deeqa Kulan, inta badan dumarka Soomaaliyeed wejigooda waa ma inta dee dadaalkiibaaba waxay mushkiladda caruur baynu ka daba caraynaa, hawlo adag baynu ku jirnaa, waynu yaacaynaa, iskuul baynu geynaynaa. Waxaan ka ilaaway maa ilward. Alaabta waxaa lagu qooshayaa wejiga iyo biyaha faraawilka la yidhahdo maa ilward, rose water baa kan la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Deeqa, marka waxa hawshaan ugu badan walaalo inta badan?
Horta waxaa keena madmadowga. Haddaa aragto qof madmadow ku leh gacmaha ama ku leh maxay ahaata ii sheeg wejigoo kale, aniga waa ogaaday waxaa weeyaan waxaa keenaya stresska number one keenaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho active ah, waa gabdho fiican, waa gabdho maxaa ahaata ii sheeg aada u dadaal badan. Ilmihii bay dugsi u wadaan, ilmihii bay tuition u wadaan, ilmihii bay iskuul u wadaan, odayaashiina waa noo shaqaynahayaan, maasha Allah. Marka aniga hadda scrubkaas oo gacmaha oo kale waa tijaabiyey, maantaaba soo marsado gabdhaha gacmahayga wax badan baa dareemaya maala gurigaaga markaan kusoo marsaday.
Allah yaciza kulaala.
Aad iyo aad iyo aad iskuma dhaqaalayno, gloves ma gashano. Glovesku waa important. Markaad scrubka gacmaha suubisatid ood gashatid, ii sheeg, aad liintaadii iyo qalabkaas dee naturalka ku dhaqatid, Waxaa suubilisanaysa hadhow markaad alaabta dhaqaysa si biyaha kulul aysa gacmaha kaaga madoobeen, waa inaad gashataa gloves.
Liin dhanaanta. Sax.
Wejigoo kale waxa madmadowga keenahaya oo difeetada keenahaya, dee wixii ada iska fiirino inuu kunaasibhayo in kale ogeyn baa dalaq iska leedaho, dee annagoo dhan baa dalaq iska dhahna.
Waar.
Wejiga waa important, waa inaad ilaalisaa wejigaaga inuusan madmadow yeelan. Anigu waxaan jeclaan lahaa waxa naturalka ah oo Amaalkaysi inaa la use gareeyo, sababtoo ah suuquna waa ka xirmaya dadka kareemayaasha. Kareem naturalana way haysaa Amaal. Kareemkeeda kolley horaad uga dheragteen. Aniga kaasaan hadda use gareeyaa, saaxiibadii waa follow gareeyaa, sababta waxaa weeye waxa fiican bay dadka la raadisaa, naturalka waxa ahayna la raadisaa, dadka u geysaa.
Insha Allah.
Waxa markii ay iyadu ogaato inuu wax anfacaya dadka Soomaaliyeed yahay ama gabdhaha Soomaaliyeed yahay bayna keentaa TV-ga si ay uga faa'iidaystaan fursadaas, kuwii suubisan kara gurigooda ama kuwii meel kala jooga ay uga faa'iidaystaan, kuwa u dhow iyo London oo dhanna dee iyadaaba u dirto, u post garayso, Sweden u dirto. Dee kareemkeedii natural buu ahaa, aad iyo aad buu u fiican yahay kareemkaas. Aniga waa use gareeyey.
Allah yaciza.
Horey wadi jirtay, waxay hadda wado scrubkana waa use gareeyey, aad iyo aad baan u dareemahayay biyihii kululaa inaan ka raysanay. Glovesna waa use gareeyaa, gloveska ogaada.
Marka hore ma
Gloveska aad awal ma use gareyn jirin, waa iskala geli jiray. Waxaa ahaato.
Allah yaciza. Aad baad u mahadsantahay, Deeqa.
Marka aaday u fiican yihiin.
Waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa qofkii telefoonka igala soo qayb qaadan karo, igala soo qayb qaadan karaa. Maanta xitaa kariimadii Amal Cream baan idin hayaa oon maxay toy aan u sharaxa hablaha. Maalin walba telefoon baa soo dhacaya: Amaalkayse maxaa muxuu qabtaa, muxuu qabtaa? YouTubadu ka buuxaa wuxuu qabto, waa idin sheegay, laakiin dib baa idinku celin karaa. Waa cream natural, saan hore baa idinku sheegay. Uma baahnid inaad tiraahdi kuma baxay, waad ku bixi kartaa. Cadceedu ka ilaalinaya maalintii, waan idin sheegay, habeenkiina dhibaatooyinka wejiga iyo rafka maalintii iyo makeupka maalintii iyo suuqa iyo cimilada dhan buu isna ka difaac. Waana dabiici, intii isticmaashana waa isticmaashay, adduunka meel kastana uu gaadhay. Marka khadka telefoonada hadduu Injineer Bashiir noo furay, insha Allahu tacaala waa diyaar, wuu inoo furi karaa. Deeqa Kulane, waxaad ii sheegtaa, qurxintu waa wax cajiiba oo waxyaabaha bini aadamka naturalka inuu isticmaalo, qof walbuu jecel yahay naturalka inuu isticmaalo walaalo. Qofna ma jecel inuu chemical isticmaalo oo waxba de tari mayso. Laakiin haddana ulajeedadu waxa weeyaan waxaa naftaada la jeceshay, walaalada Soomaaliyeedna la jeclow. Imka sayt saytuuntan aad iyo aad bay fitamiino badan u leedahay. Sayt saytuun inteena badan, sayt saytuun xitaa faraha waan marsan karnaa, wejiga waan marsan karnaa, wax ka fiican ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa oo zayt zaytuun ba kaasaa cajiib ahaa oo la isticmaali jiray, waxyaaba fara badan buu isticmaalaa. Afakaadho wax weyn buu isna bulshada Soomaalida usoo kordhin karaa, waxyaaba fara badan. Xitaa wuxuu ilaaliyaa qofku markuu xitaa cunto waa lagu darsan karaa afakaadho. Afakaadho waxyaabaha importantka oo xitaa salad baad ka samaysan kartaa, salad caadi oo natural, intaad cucumberka iyo tamaandhadii goysid ba isna slice waa la cuni karaa. Wejiga xitaa waa la mariyaa, wejiga xitaa aad buu ugu fiican yahay afakaadho oo berigan Afrika joog reer Kenyaatiga horta aad bay baalkan uga dambeeyaan, wejigay mariyaan, waa subag dabiici, isagii baa subag dabiiciya.
Anigu salaadkan ku darsadaa markaan use garaynayo, especially salaadka markaan suubisanayaan ku darsadaa. Maalin kasta ugu yaraan xabad oo avocado waa use garaynaa.
Waa run.
Maasha Allah weeyaan.
May wax badan buuna يساعد على شيخوخة، يساعد على افرازات المعدة، حتى calooshu aad u fiicnaya, timaha wuu jilciyaa.
Subagna waa leeyahay.
Yacni afakaadho waa wax ma magaalo dhan. Markaa telefoonada idin furay insha Allahu tacaala, khadka ugu horreya insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Waan ku salaamaya, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, waa magacaa?
Walaal, Zaynab baa la yidhaahdaa.
Seynabe, waan kusoo dhaweynaya. Waa meeshaad ka hadlaysaa?
Salaamaya adiga martida kula fadhido, walaal.
Allah ya Ciise kola, malaa'igtaa ku salaamta. Kaad joogtaa, Seynab walaalo?
Walaal, waxaan nacam ku rabaa inaan ku weydiiyo kareemadan oo maxaa ahaytay maxay soo Oo ah herbalka.
Day and night.
Kareemadaas baan maxaa ahaytay yani haaraan leeyahay, haaraha miyay bi'inayaan? Oo nacam qof waxaan ahay haara leh.
Walaalo, ka haara.
Marka waan u baahnaan lahaa hadday haaraha bixiyaan iyo inaad maaragtay aad ii sharaxdid.
Allah yacizak walaalo. Anigu dhakhtar carab iisoo sameeyey kariimadan kahaaraha. Iyaku haara ma yaqaanaan carabtu, laakiin waxay u yaqaanaan dhibic dhibca madow isu tagaa ama waxa qoraxda markay qofka qoraxda weji kaga dhacdo damage baa skin ka gaadha. Marka damagekaasi calaamad yar buu saasoo maa buu sameey, dadna way kusii fidaa oo waa wax yaro khafiifa, qaarna way ku madowaataa, way ku dhegtaa. San horta baanka weeyaan qoraxda marka laga qaadaa iyo marka dumarku dhalaan ay uur yeeshaan bay calaamadan kusoo baxdaa inta badan. Marka cream baan soo saaray natural ah oo isaga loogu talagalay habeenka oo keliya in la marsado. Ka habeenkii maalinta waa gaar, kana habeenkii waad marsan, waa wax dabiici isaguna. Marka madmadowgii oo dhan buu yaranaya. Maalin qura iyo bil iyo week ma ogaanaysid, laakiin muddo markaad isticmaashid wax badan baad ka dareemaysaa insha Allahu tacaala. Wixiina way kaa yaraan, madmadowguna way kaa tegayaan si yaroo dabiici, because waxyaabahan chemicalka markiiba qofka intay caddeeyaan wa ka dhigaan bay hadhowna kaa daba imanaya. Laakiin kan wuxuu kuu gelaya jirkaaga tadriijiya wax loo yaqaano ama slowly slowly slowly. Wax walboo dabiici adigu ogow, markaad cuntid jirkaaga markiiba kasoo bixi maayo, laakiin mudday qaadana oo markaan aad ogaanaysa natiijada waa Anigaa haya walaalo.
Seen ku helayaa marka, walaal?
Telefoonkayga YouTube-kan soo geliyey, barnaamijkan ka baxay wuu ku jiraa. Facebook aad kala saaxiibi kartaa, WhatsApp baan leeyahay, telefoonkayga meel kasta waan geliyey Facebooka. Qof walbana meeshu joogaan ugu diraa walaalo, ama London joog ama Maraykan joog ama Canada joog ama Australia joog, ilaa qaaradda Yurub oo dhan iyo America, Australia waan u diraa, iyo UK iyo weliba Scandinavianka oo dhan walaalo. Qiimihiisuna kuma eryahay.
Walaal, waa Mahadsantaa walaal, insha Allah waa kula soo walaal.
Allah yacisak walaalo macaane. Allah yacisak, waad mahadsanta walaal macaane. Marka barnaamijka doorka haweenkan ku jirnaa maanta, waxyaabaha naturalka rabna inaan ka faa'iidaysano, wixii cusub caalamkaa jecel, wixii dabiicigana gabdhaha casriga jecel baan hore u sheegay. In badan hablo badan oo finan kasoo yaaceen wejigooda, dhibaatooyin fara badan ku dhacday waan la kulmay. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Hello.
Waan ku salaamaya wal, magacaa? Halo.
Haa walaal, barnaamijku muxuu ka kooban yahay?
Maanta walaal barnaamijka haddaad la socon, qurxintuu ka kooban yahay maanta waxyaabaha jirka la mariyo, waxyaabaha timaha la mariyo, qacmaha sal looga qaada madowga.
Walaal, waxaan doonayaa gabadha inaad ii weydiisid inantan barnaamijka wada, gabadhii maalintii dhaweyd baranburaysay ee u baranburaysay Baraanburkii Somaliland.
Canabcuud. Soomaali maxay? Canabcuud baad doonaysa?
Ya.
Maxaad ka hadlaysaa wal? Barnaamijka wuxuu ka saabsan horta maanta ma la socotay mise waad iskala dhacdun barnaamijka? Waxaa wanaagsanaan lahaa qofku markuu barnaamijka daawanayo wixii aan ka hadlayno iyo hadduuna la socon ha iska daawado, markuu la socdo ha soo garaaco. Laakiin haddaad waxaan la socon hadashid. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlay wal, magacaa?
Hello.
Waan ku maqlay wal, halo.
Haa, walaal, Faaduma la yidhahaa, Faadumo.
Halkaa joogtaa?
Kasoo hadlaya.
Halkaa joogtaa?
Kareemkaasaan rabay oo Amaal ay xayeysiinaysa, sidaan ku helaa walaal?
Halkaad joogtaa, Faadumo?
Finland.
Finland waan usoo diraa wal. Finland waan kuusoo diri karaa, boos baa shaqaysa. Lambarkayga YouTube kala soco.
Yaa walaala.
Waan kuusoo diri karaa walaalo. Finland waan u diraa walaalo, waan u diraa, boostaan kugu soo diri karaa. Adna Dahabshiil baad lacag soo dhigi kartaa ama ana xawaalad.
Markaa sideen telefoonka iyo sideen ku heli karaa telefoonka?
Telefoonkayga mar dhow markuu ka baxa barnaamijkan kusoo qoraya, YouTube kala soco, Somali Cable, insha Allah, Facebook.
Walaal, waan isku dayay in badan. Hadda may siin kartaa hadhowto sidaan ku xiriireyno?
Insha Allah. Telefoonkan aad ka hadlaysid haddaa kusoo celisid, injineerka kuu qoraya. Telefoonkayga meel walba wuu buuxaa imika. Website-adaad ka heleysaan, Somali Cable baa ka heleysaan, Facebook ay ka heleysaan, Instagramka ay ka heleysaan, everywhere wuu ku jiraa. YouTube-ka xitaa barnaamijyadii hore ka baxay wuu ku wada jiraa.
Waan YouTube-ka xitaa waan ka eegay, lambarkaaga ma helayo. Marka hadda markaan ka baxay miyaan kusoo celiyaa?
Haa, kusoo celi wal macaan, anaa kaa qabanay kuu sheegay. Wal Facebook ma isticmaashaa saada kaleba? Faaduma, waad mahadsantahay walaalo. Telefoonkayga adduunka oo dhan waaban daalayba, silent baa inta badan ku jiraaba, meel aan ka istaagaaba waayey. Intaan gaadhsiina waan gaadhsiinaya, inta sugaysana ha sugta. Khadka hore. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal macaan, magacaa?
Calaykum asalaam.
Waa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenkii waxtarka oo maanta ka hadlayna qurxinta timaha.
Walaalay, dooxan dooxa qadaraan kasoo hadlaya, dooxa qadar.
Marxaba xabiibtaan, kusoo dhaweynaya, waa reer Dooxa, waddankaygii. Haye.
Daawadan saan ku helayna kareemkaada hadde, walaale?
Horta marka ugu horeysa kelmada daawada afka aad ka dhawaajisa, qofkii la soo hadlaaba daawadii, dadkii daawaa dishay. Marka creamkiiyo daawadii ma kala garanayaan. Waxani waa cream walaalo, daawo ma daawo.
Maya, kareem Kareemka oo faceka.
Kareemka faceka day and night iyo kaharahaba anigoo Amaalkaysa haya. Qofkii doonay Dooxa ma garanaysaan kusoo gaadhsiin doona, lakin haddaad qof dhoofiya heshid oo kugu soo dhiibi karaa.
Maya, hadde mar hadda ka hor waxaa igu tiri waxaan ka maqlay telefisyoonka waan Diraya reer Dooxa.
Anaa Waa soo socdaa. Reer Dooxa hadday anigu Dooxa waan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday. Waxay leedahay Carabtu PO box bay leedahay. PO boxka laguma soo diro, laakiin bariid baa jira qaaliya oo la yidhahdo maxay tahay, boosta caadiga ama DHL waa lasoo saari karaa. Laakiin Soomaalaha sabirkii aa ku sugi lahaydeen iyo lacagta ma bixinaysa? Waa su-aale. Qiimaha lacagta iyo qiimaha boosta isku lacag noqonaya.
Haye.
Marka haddaa DHL iska bixinaysa, DHL ka haddaa iska bixinaysa, waa kuusoo diraya. Walaasha qaali, aad baan kugu mahad celinaya. Waa horta inantaas aad baan ugu mahadsan tahay. Waxaan doonaya dad ka dhaadhiciyo. Qofka markuu aniga ila soo hadlayo, billahi calaykum walaalo, qofka igu walaal daawo waan ku xidhaya telefoonka. In badan baan hablasaa ku sameeyey, igama xumaan, laakiin daawadan afkiina idinkaga dhegtay idin kala garan lahaydin creamkiiyo daawadii hala joojiyo. Daawo way dadka way dahaashatay. Waxyaala dhuudhuuban oo la isticmaala way dahaashatay, waa dhimateen, wejiga waa kharaabay. Joojiya cream iyo daawaha isku qaldina. Halo, asalaamu calaykum. Inta badan cream dawan bay yidhahdaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alaykum salaam waraxma.
Waan ku salaamaya walaal. Magacaa walaalo?
Walaal, waxaa wax soo la yidhaahdaa, waxaan doonayaa barnaamijkii maalintii dhaweyto inantu qaadaysay, inantan barnaamijka ka qaadaysay ayaan rabaa gabadha magaceedii.
Caanab Cuud.
Maxaa la Canab Cuud?
Ha.
Haye, walaal, waad mahadsan. Marka Canab Cuud baa ku dhufanaya, soo maaha?
Canab Cuud baad ku dhufanaysaa. May, anaa lambarkeeda kusina igu soo celi. Saaxiibada Canab Cuud way joogtaa, aroosaday ka baraanburtaa. Haddaad doonaysaan nagu soo celi.
Haye.
Aad baad umahadsantahay walaal macaan, waad mahadsantahay walaalo. Wixii cusubba caalamkaa jecel waa taa maanta. Qofkii halkaa soo fadhiista caan buu noqonayaa. Ka faaidaysta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum, waa Maalkayse.
Allah ya Ciise kola, codkaaga deeqay. Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya.
Safiya, halkaad joogta?
Waa inaan isnaqaanaa.
Halkaad joogtaa walaal macaan? Waan jeclay inaan kusii ogaade.
Ha, London baan joogaa walaalo Amaaley. Waanan mahad weyn baanan ku hayaa inaad xasuusan tahay mooyaane.
Waa ku xasuusan doonaa.
Beri baad xoog ii saaciday, Ilaahayna ha ku saacide e.
Ah, xabiibti, Ilaahay ku saacido walaal macaan. Waan ku saacidaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna walaal macaan, haddaan ku awoodo. Maxaan ku caawiya maanta, Safiya walaalo?
Waad mahadsanta walaal. Waxaan doonayay arrintan muxuu ahaye kriimyada ee wejiga. Wejigayga waxaa ku yaala madow beri aan xaadis aan galay igaga dhacay.
Xaadis, markaa xaadiskaad gashay walaal macaaney, maxaa wejiga ma damage muu ku dilaacay mise siduu xaadiska ugu dhacay walaal, accidentku?
Maya, muu dilaacin, laakiin wuxuu igu reebay madow inta dushoo dhan wejigayga muxuu ahaaye wada madow ka dhigo. Wejigaygii baa kala laba noqday. Markaa imika saliid ay inantaydu iisoo iibsay adu ayaa yar saaciday, laakiin Waxaan rabaa huru.
Bile oil. Sax, maxaad rabtaa, Safiya?
Huruudda wixii yaraaye ka horreeyey aad tiri huruudda iyo saliid saytuunka iyo malabka, tii ka horreysay magaceedii ii sheeg aad tiri waa la isku qasaya.
Shaamburada. Shaamburada wala, shaamburada horta creamkan haya dhee anaadka Safiya aad buu ku caawinaya. Wejigaagii kala nooc nooc ahaa oo dhan buu isu wada ka dhigaya dabiici, waayo waxaa ka buuxda sayda saliidda la yidhahda saliidta bahasha maxaa canab, sayt alcinab. Inta badan ma naqaano sayt alcinab, Carabta isticmaasha saliido fara badan. Marka habeen iyo maalinta horta aad bay kuu caawinaya. Waad ila soo xiriirna lambarkayga hadaad haysatidna waad haysataa. Shaamburada waa taqaanaa Safiya, qof walba shaamburada u yaqaana. Waxa loo yaqaano waa chicken beanska caadiga, daasaduu ku jiraa xitaa hadduu doono.
Waa Shumburo. Waa shumburo.
Allah yaciisak. Shaamburadaas qooshaysaa, malqacad yar baad soo qaadaysaa because inaad in kugu filan. Marka waxaad ku blade baad ku shubaysaa walaalo. Markaad bladeka ku shubtid, waxaad ku daraysaa hadduu wejigaagu shaamburada isku qooshaysaa iyo caano gadhoodh yar, malqacad yar caano gadhoodha iyo shaamburadii iyo seyti saytuun. Anigu seyti saytuun wax walba waan ku daraa, waan isticmaalaa, iyo in yaroo saliida walaalo, iyo in yaroo malaba hadduu wejigaagu aad u yar dry. Dadna malabka sensitive ka noqdaan, finan bay kasoo qaadaan dadka, laakiin dry skinka malabka aad buu u fiican yahay. Dadka dryga ahayna waxa u fiican liin dhanaanta, insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Waan u mahad celinayaa Safiya. Halo Deeqa, waxyaabaha dabiiciga caalamka jecel soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Allah yacizak. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya wal magaca?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka walaal. Maanta aan kaga hadlaynay qurxinta timaha iyo wejiga iyo qacmahaba iyo creamka Amal.
Waan fahmay walaalo. Magacaygu waxa weeyaan, magacaygu waa Sareedo walaalo, Ingiriiskana waan ka hadlayaa.
Allah yaciisak, aad baan kuusoo dhawaanaya walaasha qaaliyay. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan? Khayr Allah kusii walaalayo.
Waad mahadsantihin walaal, wayd salaamaya labadiinaba. Waxaan doonaya walaalo, kareemka dadka xasaasiyadda leh finanku kasoo yaacaan muu anfacayaa?
Annaka Absolutely walaalo. Sensitive, aniga hore u sheegay, sensitive skin iyo natural skin iyo oil skin iyo labada ka isku wada jirkaaba intaba uu ku caawinaya. Kolley wax dabiici waxba kaa qaadi maayo, wuxuu kaa qurxiyo mooyaane. Hablo fara badan oo finan intaa le kasoo baxaan baan u diray. Muddo markaad isticmaasho wixii wejiga wuxuu noqonayaa naacim, very soft. Horta dry skinka oo dhan baa kaa degaya. Marka finankana wal waxaa keena biyaha fara badan cab, aniga kuu sheegay, calooshaad in badan socodsii. Waa oily face, daa'iman oily face wuxuu soo tufaa finan buu soo tufaa, because wejigaagii baa tufaya saliid. Kariimkayga ku caawinaya walaal, taana 100% baana kaaga ballan qaaday. Sawirkaygana uu ku dhegan yahay. Haddii wax kaaga yimaadana anaa diyaaro jooga walaal. Meesha laga helana waad garanaysaa.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Insha Allah waan kula soo xidhiidhayaa. Marka telefoonkaaga waan ka heli karayaa YouTube-ka meelaha samaha?
YouTube-kaad ka Helaysaa oo Facebookeed ka helaysaa. Telefoonkaygu waa very international, meel kasta wuu yaalaa, kaardhkayga xitaa. Marka waad helaysaa walaal macaan.
Haye, waa mahadsantihin. Haye, salaam.
Allah yacizak walaalo. Deeqaan usoo noqono waxii waxyaabaha dabiiciga dadku way jecel yihiin, waa inay isticmaalaan aad bayna. Anigu shaamburadana way fiicanta deeqaay oo dad marsaday maanta baad soo marsatay markaad soo baxaysa inteera markaad deg dega dhalaalisa.
Maasha Allah. Horta waxa oo dabiiciga ah.
Telefoon baa ku jira walaal. Halo, asalaamu calaykum. Iga raalaho.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhawanaya walaashay macaan, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable. Iyo maanta qurxinta aynu ka hadlaynay. Haddaad doonaysa nafaqada timaha dabiiciga la sameeyo, faraha madowga sa looga qaado, creamka wejiga Amal Cream walaalo, iyo weliba ayaabaha dabiiciga walaalo ee wejiga la mariyo ee guriga aad ku samaysan kartid macaane, adoo meel ba isku qaadan ama
Waa mahadsan tahay maalkiisa. Waa awal maroo iisoo gashay. Horta kuli waa ku hambalyeynaa.
Xabiibti.
Abaay, kareemkaanaa rabay, wax badanna waa xaawilay. London intee laga heli karaa?
Intaad joogta adigu macaan? London anuun baa qacanteeda creamkaas.
Aniga Germany aan joogaa, laakiin London hooyadii iyaa degan.
Hooyada.
Marka waxay dhaheen ciwaanka hadaad noo soo sheegta annagaa kuusoo doonayna.
Anigaa kuu soo diraya walaalo, ama hooyada hadday la soo xidhiidho ee lambarkayga soo hesho anaa siinaya. Kariimkani qacanteedu buu ku jiraa.
Xabiibti, Number.
Qacan kale ma gelayo kriimkani, anuun baa kriimkan laga helaa iyo TV-ga Soomaali Cable soo wacdaan. Qof saddexaad ma gelinaya qacantiisa.
Hay. Nambarkaada waa hayaa xabiibti. Hadda kahor dhowr mar aan kusoo xaawilay, aan kusoo wacay, busy aheedaa u malaynaa. Marka insha Allah hadda mar labaad haddaan kusoo waco miiga qaban kartaa? Marka anaa hooyo.
Waa kaa qaban kara, waan kaa qaban karaa walaalo. Haddii aan qaban waayana message baad iisoo qoraysaa WhatsAppka iyo Viberka, inantii caynkaasaan ahay, waxaasaan doonaya. Inta badan waa keligay baan ahay, idinkuna waxaa tihin intaasoo kun oo milyan. Marka ha ka filina markaan telefoonka idinka qaban waayo ama idinku soo celin waayo mashquul daraadiis. In anigu waa creamun ma iibiyo, hawlo kala fara badan baan ku jiraa, caruur baan leeyahay, guri baan leeyahay. Marka waxaan doonayaa marka xitaa waqtiga nasashada dad baa isoo wacaya 1da habeenimo cream doonaya. Marka waxa weeyaan waqtiyada saacadaha caadiga, shanta cishe kale waan shaqeeyaa, 6 cishaan shaqeeya maalinta, sababtoo TV-ga barnaamijka inaa idiin soo daaya. Waqtiga chance aan u helana WhatsAppka inta badan fariimaha aan u aqriya. Inta badan qofka fariin iisoo qoraya waan uga soo jawaabay. Facebook dad badan baa igu dawaaqay. Facebookana walaalo waa buuxaa, mar kastaba way igu badan yihiin fariimo, intaasoo kun oo su-aalood iyo jawaabood, laakiin waa isku dadaalaya walaal. Waad mahadsantahay walaal. Khadka iga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hooyo ma ujeeda.
Waa ku salaamaya. Halo xabiibti, halo. Ka gudub Bashiir, inantaas malaa ilmaheeda ku mashquul ahayd, khayr Allaha siiya, ama telefoonkaasi qalad usoo garaacday. Deeqa kulan wixii naturalka waa la jecel, hablo way ka daaleen dawooyinka walaalo.
Maasha Allah, hadda waaba ujeedaaba.
iyo waxyaabaha la isku cadeeyo.
Waa ujeedaa gabdhuhu inay jecel yihiin waxa naturalka ah, sababta waxa weeyaan waxa naturalka waxay ka fiican yihiin waxyaalaha kiimikada ku jirto. Gabdhaha hadda dawo u isticmaalahayo oo kale, dawo waxa weeyaan waxaa la isku cadeeyo ama kiimikada ku jirto weeyaan.
Way daashatay.
Ha qaldaminina, waxaan waa natural herbal wax ah oo la suubiyey oo dabiici. Waxa hadda ay idin tusayso oo timaha la marinayo laisku dardaro oo kale oo wejiga u fiican weeye gabdhow. Ma ahan wax maxaa ahaata ii sheeg dee noqonaya ii sheeg wax kimika noqonaya. Marka dawo looma isticmaali karo.
Kelmadda may dawadu way kaga dhegtay, way kaga dhegtay.
Waa kareem. Dawo Dawo yacni dadkiibaa dee dawo gadi jiray before.
Ha, marka dawo.
Waxaad isticmaashiin waxa ah ii sheeg kareem ama natural herbalka waxa ah isticmaala. Waxaanu kareem weeyaan gabadhu idin tusayso, siday idin tustay iyo siday idin tiri u isticmaalana u isticmaala. Haddaa ka badi sidoo kale olive oilka ama aa ka badi sidoo kale avocadada.
Waxa kale naturalka sheegaysa, ma taas iska caadi.
Waxa naturalka hadda no problem, wax dhibaato ma laha.
Waxba dhibaato malaha.
Laakiin waxa dawada ah oo hadda aad sheegayseen oo dawo aad leedihin waa wixii hore idiin daashadayo gabdhaha haraha ku suubiyey oo dee wejigii damage garaynaya xataa oo ka daba keenaya dadka waxa oo haraha iyo waxyaalahaas. Anigu waxaan idinkula talin lahaa waxa naturalka use gareeya, madaxana waxa naturalka use gareeya. Qofkii kareemka u baahan Amaal oo kale waa nightkii Iyo dheygiiba.
Kii haaraa.
La soo xiriira taleefankeeda ayada. Thank you very
Kusoo noqda barnaamijka doorka haweenka. Waxaan idiin sheegayaa creamka marka isticmaalaysaan waa wax horta barnaamijkan fududeeyay, mar walbaan ka boodaya, waa kambaniga caalamiga Inegol Furniture, wuxuuna ku yaalaa degmada London, xaafadda Croydon, isagoo halkaa takfiidaad fara badan saa idiin sheegay bisha Ramadaan iyo weliba allahuma salli ala Maxamed iid iyo foodo nagu iyo samarka, saddex munaasabadood isku xiga buu chance u yeeshay inuu TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable idiin soo gudbiyo. Marka ha kana ma ogaan alaabaha quruxda badan, insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqona mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo TV-ga Somali Cable iyo barnaamijkii maanta bulshadu ay ku xidhnaan jirtay haweenka Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan wadnay cream iyo dawo. Idla yaabi maayo oo waxaad weligiinba wadi jirteen oo dawo ahayd, maanta cream waa ku qaldami karaa, laakiin waxaa barataan waa kelmadda dawo afkiina ka siisaan. Yaa telefoonada aan ka baqan idinka dhigay dawo. Dawo wejiga lama mariyo walaalo, dawo waxa la mariya wixii bukaa dawada isticmaala qaatana.
Medicationka waaye dee dawo.
Marka Ha, marka creamkana habeenkiina waa aniga idin sheegay saa loo isticmaalo, ka maalintiina saa loo isticmaalo.
hadda waa isku qalday.
Waa natural, dhibaata male, waa ku bixi kartaa, labadaba waad ku bixi kartaa. Wax aad iska meydhisid ood kugu dhageena maha, dadkii garanayun baa haysta. Markaa telefoonada inoo furan insha Allahu tacaala hadday idinku soo noqonaysaan. Hello, hello, hello. Inta Bashiirka soo gudbinaya khadka telefoonka, Deeqa, weligan ilahayba waxaan Ilaahay ka baryay inuu war wixii dabiici dadka soo gaadho oo la iska daayo waxyaabaha walaal xunxun wejigeena iyo farihiina kula cararayna chemical ku saabsan. Wixii naturalkana aad iyo aad buu fiican. Imika afakaadhahaas oo kale in badan baa dadku ayna cunin oo aad u cajiib yahay. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kusoo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Maxaad iga damacsantahay aad doonaysa inaan kuu sheego ama aad weydiiso?
Walaal, waa idiin salaamay marka ugu horeysa.
Allah yasalamak.
Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan kaa qaadnay walaal, malaa'igta ku salaamto. Waxaad jeceshahay?
Maasha Allah, barnaamijkana maasha Allah si fiican aan hadda u daawanaya, si fiican u daadihinaysaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, waxyaabo muhiim ah oo loo baahan yahay waaye.
Allah yacizak walaasha qaali.
Marka maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan doonayaa walaashay in kareemka, labada cream oo habeenkii iyo maalintii la marsanayo, sidee ku heli karaa? Aniga waxaan degana magaalo u dhow Leeds.
Leeds waa gobol, waan kuusoo diraya wal macaanay, meel kasta waan gaadhsiiyaa. Londonna isaga waaba easyba, maalinta haddaad berri kuusoo diray, Isniinta Salaasada waad helaysaa subaxnimada kowda.
Marka sidee marka aan ku heli karaa hadda detail, macnaha aan qof aan siiyo kale mise studiogan lambarkayga u dhaafaa mise waxaan sameeyaa?
Lambarka ii qor, Bashiir baa kuii qoray lambarka, ama kayga adigu soo hadlaysaan ku siinaya, waad ila soo hadlaysaa. Amaaley, waan u baahanay creamka habeene maalin, biraaskan kuu sheegaya, cala tuul baana kugu soo diray waal meesha gurigaaga kugu imanaysaa. Track numberkan waan kuu soo dirayaa, markay boost iga soo baxdo track numberka eeg baan kornay, online baad ka eegaysaa, maalintu xitaa ku imanaya, saacadda way kuu sheegaysaa intaad gashay YouTube-ka. Marka Bashiir baa kaa qaban doona, waan kuusoo gaarsiinaya waal macaane, maalin gudeed baad ku helaysaa. Isniinta oo kale haddaan kuusoo diro, Salaasada subaxnimada haysataa. Wax kale? Halo, asalaamu calaykum. Ah, Bashiir baa la hadalka Bashiir kula hadlay. Maasha Allah, aad baan ugu mahadcelin intaa Soomaaliyeed ee doonaysa creamka. Deeqaay.
Dhammaantood ha.
Walaalo, kolle qof walba wuxuu jecel inuu qurux badnaado. Dadkuna inay si Ilaahay isu caawiyaan oo isugu sheegaan waxba wax muqadas oo aniga horta amaan ahaan iga go-anba. Qofna iska dhaadhicismo.
Maya, aad iyo Aad iyo aad bay horta u fiican yihiin, yani kareemka qofkii use garayn lahaa waxyaala oo jirkiisa wax u dhimaya inuu use gareeyo waxa jirkiisa dee wax fiican ka dhigay oo naturalka ah.
Waa run.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad stop garaysaan wixii hore ood use garayn jirteen oo ba tijaabisaan horta qalabkan, because wax kasta oo la suubinaya, xataa dawadaas dee ay ku Dawada un ku haya. Dawada aniga waxaan u aqaanaa medicationka. Waa dawo la dhahaa af Soomaali dee.
Sax.
Kareemka lama dhaho, kareem laguma qaldi karo. Marka kolley iyo kolley waxaan dhihi lahaa, bal horta marka hore tijaabiya, iska joojiya tii horeod use garayn jirteen oo midda hadda ay gabadhu wado tijaabiya.
Dawada. Aad baad mahadsan.
Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan waxbaad ka dheefaysaa. Madaxa taa tijaabiya, wejigana taa tijaabiya, gacmahana taa tijaabiya. Anigu labadaba waa tijaabiyeyo, hadda waa arkaysiin maxaa ahaata neutral. Maanta xataa bootar ma soo marsan, waxa ahaata bahalkaasaan soo marsaday.
Shaamburada aad bay shaamburada fiican.
Marka insha Allah, insha Allah way fiicnaan doontiin, wixii horena waa kasoo kabsan doontiin. Haaraha dadka yeeshana waa idinka bi'i doonaan because jirka dee bini-aadmigu haba waa isbedelayaa.
Insha Allah.
Stresskuna waa idinka yaraan doonaayo, madax xanuunka horta waa yaraanayaa baashaas haddii la use gareeyo. Anigu waa tijaabiyey, madax xanuunka waa iga yaraan.
Maasha Allah.
Laakiin ta wejiga marka lagu dariyo, ta gacmaha marka lagu daro, qofkii asagaa isjeclaanahayo dee markay aragtid waxaagiyo smooth noqdo, kaala arag noqday, waa fiicnaanaysaa.
Maasha Allah. Allah.
Insha Allah marka teelgareeya, lasoo xiriirana Amaalkaysa insha Allah.
Waad mahadsantahay Deeqa Kulan, Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Dib aan ugu soo noqono barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Gabdho fara badan baa iga sugaya alaabo, waan soo socdaa, ha degdegina, suga. Inta kalena track numberka markaan soo diro, dad badan baa intay alaabtii u tagtay, track numberkiina gaadhay, alaabtan la qaatay, haddana ma qaadan idhaahda. Markaa waxaasna waa rasiid baan wada hayaa walaal macaan, wax walbana qoraal iyo buug baan ku qoraa wax. Alaabtuna marka aan soo diray waa sabr yeesha. Dadka Maraykanka jooga haddayna boos lacag badan soo direen, 2 wiig bay qaadataa. Kuwa Scandinaviankana 4 cishay qaadataa, kuwa Yurubna London gudaheedana maalin quray qaadataa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macaani, magacaa?
Walaal, Umu Xanaanaa lay dhahaa. Amaalkiisa waa ku salaam walaal macaan.
Umu Xanaan, inanteeda magaceedaad haysataa. Allah ya Ciise, waan kusoo dhaweynaya qalbi. Maxaan kugu soo dhaweeya walaalaad doonaysaa xabiibta Umu Xanaan?
Maasha Allah, waa ku salaamay Amaalkiisa, adiga naqsidaada sida wanaagsan oo ummadaada Soomaaliyeed oo hagar la-aanta ugu hagar bixaysa. Jazaakallah alf khayr xabiib.
Wiyaak xabiibti, wiyaak, Allah yacizak. Nacam.
Marka abaayo, in badan waxaa raadinaya mar uun, maxaa la dhahaa, Amaalkeesa taleefonkeeda ma heli doontaa? Kareenkaas ay cajabisada oo aada u wanaagsan runtii. Anigu kale ma marsan, laakiin ammaantiisa dhexdeeda ka badatay.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, idinka ammaanmuna walaalo. Halkaad joogto Umu Xanaane?
Abaa, Denmarkaan joogaa. Sidaan ku heli jiray ay lambarkaaga.
Copenhagen waan u diraa, si xawli aan ugu diraa Scandinavianka, Copenhagen weliba Denmark. Walaashayna way degantoo iyadaaba inta badan aan isleeyahay arrintaa igala wareegto Copenhagen. Markaa telefoonkayga haddaad shaashada ka maqashid iyo haddaad YouTube-ka amaad Bashiir lasoo, Bashiir oo Ilaahay ku barakeeyo walaalo, Bashiir baa idin siinaya. Iminka inankaan la hadlaysid baa kuu sheega, toos kugu sheega lambarkayga walaalo, ka qoro. Ilaahay ku barakeeyo, Bashiirna Allah barakeeyo, wixii dadka caawinaya Ilaahay ha barakeeyo biidni ilkariim. Creamkan Ilaahay baa horta sheegay, xaaraan sheegay, dhakhtarkii sameeyey baan mar walba anugu idhahdaa hooyadaa iyo aabahaaba hadday nool yihiin jannada ka waraabi, hadday joogaan cimrigiisa cimrigooda ha dheeraado. Hablo fara badanna runtii waxyaaba fara badan wejigooda ka xumaa, wallahi bilah wuu caajibay. Qofna waa is amaan, qofna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda usoo diro. Anu waxaa iga daacada oo iga go-an inaad ila tijaabisaan. Qofku markuuna intuuna wax aragna waxaa horta tijaabo, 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 markaasaa la hadlaa. Marka Umu Xanaan, Bashiir baa u qoray, khayr Allah kusii Bashiir walaalo. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya walaal. Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Walaalo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macaani, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka. Maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal? Khayr Allah ku siiye.
Walaalay, waxaan ku warsanahayaa, qof waxaan ahay dry skin haysta.
Allah ya Ciise, alaabtaadi baan kuu hayaa, haye.
Marka wejigaygana wuxuu leeyahay dhibca dhibca, weligayna kiimikana ma marinin, makeup xitaa ma marsado, ma garatay?
Allah yacizak, si fiican baan u gartay walaal qaali.
Marka wax kasta, saabuun kasta haddaan normal wejiga u dhaqday, waa dry skin uuna icuncunay. Dhibcahaasna haddaan arkay wax yar oo goobaabin madmadowna hadday igu bilaabanaysaa. Qoraxda xitaa markaan yara fadhiisto isla markiibay sidaa ii qabsanaysaa. Marka creamkaas hadda aada hayso wax ma iga tari karaa mise igama tari kara walaal?
Waa su-aal.
Shaqeeyana waan ahoo bleach iyo waxaa ku dhex jirana waan ahay.
Allah ya Ciise, horta bleachkaad ku dhex jirto waa qacmaad ka hadlaysa soo mata qacmaha?
Maya, kan gacmaha ma ahana, wejiga hadda ii daran, wejigayga.
Wejigaaga walaalo, intaa creamkan kusoo gaari doono waxaan ku oranaya horta creamkan waa natural, adigana aad waxyaabahaad sheegto o dhan uu kaa caawinaya qalaylka, madmadowga Iyo weliba qoraxda, waayo sun block baan kusoo daray ka maalintii, ka habeenkana kuma jirto. Waxyaabuhu caawiyaana waa dry skin ko siyuud fara badan, saliid fara badan baa ku jirta oo dabiiciya, oo saliid saytuun ku jirto iyo weliba zayt tiin wax la yidhahdo, idinku ma garanaysaana, marka aragtaan baa fahmi doontaane, oo jirkaaga gelaya qoyaankaabina dhibca dhibcaha madoona. Walaal, waxaa soo baxay kii kale haaraha waa namish. Waxay tahdaa Carabta, waxay tahdaa namish, nasli namish waa fina yararo saa isu tagtago dhibic dhibic leh. Kuwaas hadhow waxay noqonayaan maab bay noqonayaan ama khariidad bay noqonayaan, waa wejiga kusii fidayaan. Waxaana keenta waa qoraxda, qoraxda, qoraxda. Markaynu qoraxda u baxayno waan u baahanay waxaan wejigeena marno. Adna waxaad ugu tihi chemical maan isticmaalin. Haddaan chemical
Aniga kiimika ma isticmaalo, makeupna ma isticmaalo, wax kiimikana weligay ma marin, laakiin qof shaqeeyaan oo daawooyin bleach waxaa ku dhex jiraan, yacni kule markaan shaqada aadahaya ama sometimes sidaan ay qoraxda usoo baxdo oon parkingka guriga gadaashiisa fadhiisto, isla markii qoraxda markaan kasoo xoroodo waxaan arkaya wejiga meesha indhaha hoostooda madow, isla markiiba qoraxda ay igu dhegtay.
Walaalo, waxaad u
oo wejigii uu sidaa ii yara cuncunahayo.
Walaalay macaanay, dabcan cimilooyinku waxay ciyaarayaan door weyn. Wadanadan joognaana qof walba wejigiisa wax naasiba wuu raadiyaa. Markaad u baxdid qoraxdana, qoraxda way kugu dhegaysaa walaalo. Waxaad u baahantay wax qoraxdii kaa ilaaliya oo cream la yidhahdo sun block baa jirta, oo cream sun xitaa dukaanada caadiga haya, laakiin dadkan cadaanka isku weji manihin. Marka waad u baahantay wejigaaga waxaad kaga ilaalisid cimilada. Anuu creamkan aan soo saaray day and night waa kii cimilada, ka maalinta waa ka cimilada. Intaad maalintii marsatid baad ku baxaysaa, qoraxda wuu kaa celinayaa, jawga wuu kaa celinaya, faimkan ku wada jirnay pollutionka oo dhan buu kaa celinaya. Marka wax walba wuu kaa block garanaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad wax marsatid, maadaamaad meel chemical ka shaqaysidna, waad u baahan tahay wax wejigaaga caawiya oo ka ilaaliya motionka ama waxyaabahan kusoo gaadhiya, wasakda, ciidda, dhaska, dhaxanta, qabowga, qoraxda, roobka, wax walba waan u baahanay wejigana wax mariyo. Marka maaha waan sidaan ku dhashaan ku baxayaa, haddana wejiga waxay noqday qof fiican ma noqonaya. War khadkii ugu dambeena waa tahay. Marka ila soo xidhiidh, insha Allahu tacala, waan ku caawinaya walaalo. Guryaha waxa yaalla dabiicigana isticmaala. Avocado aad buu ugu wanaagsan yahay wejiga, xitaa waxaa ku jirta saliid dabiiciya, wejiga qada cajiib uu siiya. Ila tijaabiya maanta oo cuna, xitaa fitamino fara badan baa laga helaa xitaa sida qudhiisa. Maha creamkayga quran idin xaysiiyo ama inada kale iibsada. Waxyaabaha fara badan ee wax caawinaya, timuhu caawiya, wejigu caawiya, jirkuu caawiya, skinkuu caawiya. Indhaha madow baa soo noqday. Indhaha madow arrinteedu way soo noqoshadeedu way badatay. Horta biyo la-aanta indhaha madow ay keentaa. Qofku hadduuna biyo badan cabin, indhuhu way madoobaanayaan. Hadduuna hurdo fiican qaadan, indhuhu way madoobaanayaan. Waxyaabaha lala high fever, marka kuleeluhu bilaabmo high fever dhaca, cuncun baa bilaab, is cuncun baa dhacda. Waxyaabahan duulduulaya, xasharaadkan yara duulduulaya, faraawlada ka duulduula, kuwaas sankay galaan, waxay kugu sameynayaan hindhiso. Marka waa samboor, samboorkaasna indhuhu madoobeeya. Marka walaal, waxyaaba fara badan cream baan soo wadaa indhaha hoostiisa, xitaa anigu imkaan tijaabiyo oo aada u wanaagsan oo ka biyinaya madowga, insha Allah. Kaasna wuu soo socda, waa serum, waxyaabo saliid oo kalaasaa isu jijiidanaya oo indhaha hoostooda lama marka habeenkii la seexanayo. Kaana la socda iyo saddexdaa cream aan idiin soo saaray. Khadkii ugu dambeeyu ahaa. Waxaan ku jirnaa gunta iyo gabagabadii buu leeyahay Injineer Bashiir, khayr Allaha siiya. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Deeqa Kulanay, maanta shaqadaadii aad barnaamijkan daraaddii uga baaqatay inaad la geshid? Ilaha ku barakeeye.
Aada iyo aad dadka aan caawinayna aan kusoo gabagabaynahayaa waxaa weeyaan use gareeya kareemkaas iyo alaabtaas laydiin soo bandhigay. Waxaan idin rajaynahayaa inay idin fiicnaato oo aada iyo aada uga heshaan. La soo xiriira, maxaa ahaato, Somali Cable iyo Amaalkayse. Anigu waxaan idin dhihi lahaa dee wixii markaad tijaabisaan unbaad ogaan doontiin natiijada uu dhali doono.
Waa siday tahay, nacam.
Insha Allahna waad ku guuleysan doontaan oo wax fiican buu idin noqon doonaa. Waa kaasaa, Soomaaliya hadda iska daaya dawada aad ku haysaa.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aniguna waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkii Doorka Haweenka. Ramadaanna foodee nagu soo haysaa. Horta marka hore dhammaan ummadda muslimiinta ee ku ashahaadata laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, cafiya musaamax bay aniga xaggayga iga yihiin. Intay dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay shifaha siiya degdega, inta caruurtooda laga qaatay Ilaahay caruurta u soo celiyo. Anigoo idin jecel, Deeqa Kulan waan u mahad celinayaa, injineerka waan u mahad celinaya, Maxamed iyo Bashiir. Intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono.
Waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaqle dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaqle dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
Baahnid inaad tiraahdi kuma baxay, waad ku bixi kartaa. Cadceedu ka ilaalinaya maalintii, waan idin sheegay, habeenkiina dhibaatooyinka wejiga iyo rafka maalintii iyo makeupka maalintii iyo suuqa iyo cimilado dhan buu isna ka difaac. Waana dabiici, intii isticmaashana waa isticmaashay, adduunka meel kastana wuu gaadhay. Marka khadka telefoonada hadduu Injineer Bashiir noo furay, insha Allahu tacaala waa diyaar, wuu inoo furi karaa. Deeqa Kulane, waxaad ii sheegtaa, qurxintu waa wax cajiiba oo waxyaabaha bini aadamka naturalka inuu isticmaalo, qof walbuu jecel yahay naturalka inuu isticmaalo walaalo. Qofna ma jecel inuu chemical isticmaalo oo waxba de tari mayso. Laakiin haddana ulajeedadu waxa weeyaan waxaa naftaada la jeceshay, walaalada Soomaaliyeedna la jeclow. Imka sayt saytuuntan aad iyo aad bay fitamiino badan u leedahay. Sayt saytuun inteena badan, sayt saytuun xitaa faraha waan marsan karnaa, wejiga waan marsan karnaa, wax ka fiican ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa oo zayt zaytuun ba kaasaa cajiib ahaa oo la isticmaali jiray. Waxyaaba fara badan buu isticmaalaa. Afakaadho wax weyn buu isna bulshada Soomaalida usoo kordhin karaa, waxyaaba fara badan. Xitaa wuxuu ilaaliyaa qofku markuu xitaa cunto waa lagu darsan karaa afakaadho. Waxyaabaha importantka oo xitaa salad baad ka samaysan kartaa, salad caadi oo natural. Intaad cucumberki iyo tamaandhadii goysid ba isna slice waa la cuni karaa. Wejiga xitaa waa la mariyaa, wejiga xitaa aad buu ugu fiican yahay afakaadho. Oo berigan Afrika joog, reer Kenyaatiga horta aad bay baalkan uga dambeeyaan, wejigay mariyaan. Waa subag dabiici, isagii baa subag dabiiciya.
Anigu salaadkan ku darsadaa markaan use garaynayo, especially salaadka markaan suubisanayaan ku darsadaa. Maalin kasta ugu yaraan xabad oo avocado waa use garaynaa.
Waa run.
Maasha Allah weeyaan.
May wax badan buuna يساعد على شيخوخها، يساعد على افرازات المعدة، حتى calooshu aad u fiicnaya, timaha wuu jilciyaa.
Subagna waa leeyahay.
Yacni afakaadho waa wax ma magaalo dhan. Markaa telefoonada idin furay insha Allahu tacaala, khadka ugu horreya insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Waan ku salaamaya waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya waa magacaa?
Walaal, Zaynab baa la yidhaahdaa.
Seynabe, waan kusoo dhaweynaya. Waa meeshaad ka hadlaysaa?
Salaamaya adiga martida kula fadhido walaal.
Allah ya Ciise kola malaa'igtaa ku salaamta. Kaad joogtaa, Seynab walaalo?
Walaal, waxaan nacam ku rabaa inaan ku weydiiyo kareemadan oo maxaa ahaytay maxay soo Oo ah herbalka.
Day and night.
Kareemadaas baan maxaa ahaytay yani haaraan leeyahay, haaraha miyay bi'inayaan? Oo nacam qof waxaan ahay haara leh.
Walaalo, ka haara.
Marka waan u baahnaan lahaa hadday haaraha bixiyaan iyo inaad maaragtay aad ii sharaxdid.
Allah yacizak walaalo. Anigu dhakhtar carab iisoo sameeyey kariimadan. Kahaaraha iyo kuhaara ma yaqaanaan carabtu, laakiin waxay u yaqaanaan dhibic dhibco madow isu tagaa ama waxa qoraxda markay qofka qoraxda wejiga kaga dhacdo damage baa skin ka gaadha. Marka damagekaasi calaamad buu saaso maa buu sameey, dadna way kusii fidaa oo waa wax yaro khafiifa, qaarna way ku madowaataa, way ku dhegtaa. San horta baanka weeyaan qoraxda marka laga qaadaa iyo marka dumarku dhalaan ay uur yeeshaan bay calaamadan kusoo baxdaa inta badan. Marka cream baan soo saaray natural ah oo isaga loogu talagalay habeenka oo keliya in la marsado. Ka habeenkii maalinta waa gaar, kana habeenkii waad marsan, waa wax dabiici isaguna. Marka madmadowgii oo dhan buu yaranaya. Maalin qura iyo bil iyo week ma ogaanaysid, laakiin muddo markaad isticmaashid wax badan baad ka dareemaysaa insha Allahu tacaala. Wixiina way kaa yaraan, madmadowguna way kaa tegayaan si yaroo dabiici, because waxyaabahan chemicalka markiiba qofka intay caddeeyaan wa ka dhigaan bay hadhowna kaa daba imanaya. Laakiin kan wuxuu kuu gelaya jirkaaga tadriijiya wax loo yaqaano ama slowly slowly slowly. Wax walboo dabiici adigu ogow, markaad cuntid jirkaaga markiiba kasoo bixi maayo, laakiin mudday qaadana oo markaan aad ogaanaysa natiijada waa Anigaa haya walaalo, telefoonka YouTube-kan soo geliyey, barnaamijkan ka baxay wuu ku jiraa.
Seen ku helayaa marka walaal?
Facebook aad kala saaxiibi kartaa, WhatsApp baan leeyahay, telefoonkayga meel kasta waan geliyey Facebooka. Qof walbana meeshu joogaan ugu diraa walaalo, ama London joog ama Maraykan joog ama Canada joog ama Australia joog, ilaa qaaradda Yurub oo dhan iyo America, Australia waan u diraa, iyo UK iyo weliba Scandinavianka oo dhan walaalo. Qiimihiisuna kuma eryahay.
Waa mahadsantaa walaal, insha Allah waa kula soo walaal.
Allah yacisak walaalo macaane. Allah yacisak, waad mahadsanta walaal macaane. Marka barnaamijka doorka haweenkan ku jirnaa maanta, waxyaabaha naturalka rabna inaan ka faa'iidaysano, wixii cusub caalamkaa jecel, wixii dabiicigaana gabdhaha casriga jecel baan hore u sheegay. In badan hablo badan oo finan kasoo yaaceen wejigooda, dhibaatooyin fara badan ku dhacday waan la kulmay. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Hello.
Waan ku salaamaya wal, magacaa? Halo.
Haa walaal, barnaamijku muxuu ka kooban yahay?
Maanta walaal barnaamijka haddaad la socon, qurxintuu ka kooban yahay maanta waxyaabaha jirka la mariyo, waxyaabaha timaha la mariyo, qacmaha sal looga qaada madowga.
Walaal, waxaan doonayaa gabadha inaad ii weydiisid inantan barnaamijka wadaa, gabadhii maalintii dhaweyd baranburaysay ee u baranburaysay Baraamburkii Somaliland.
Canab Cuud. Soomaali maxay? Canab Cuud baad doonaysa?
Ya.
Maxaad ka hadlaysaa wal? Barnaamijka wuxuu ka saabsan horta maanta ma la socotay mise waad iskala dhacdun barnaamijka? Waxaa wanaagsanaan lahaa qofku markuu barnaamijka daawanayo wixii aan ka hadlayno iyo hadduuna la socon ha iska daawado, markuu la socdo ha soo garaaco. Laakiin haddaad waxaan la socon hadashid. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlay wal, magacaa?
Hello.
Waan ku maqlay wal, halo.
Haa, walaal, Faaduma la yidhahaa, Faadumo.
Halkaa joogtaa?
Kasoo hadlaya.
Halkaa joogtaa?
Creamkaasaan rabay oo Amaal ay xayeysiinaysa, sidaan ku helaa walaal?
Halkaad joogtaa, Faadumo?
Finland.
Finland waan usoo diraa wal, Finland waan kuusoo diri karaa, boos baa shaqaysa, lambarkayga YouTube kala soco.
Yaa walaala.
Waan kuusoo diri karaa walaalo, Finland waan u diraa walaalo, waan u diraa, boostaan kugu soo diri karaa, adna Dahabshiil baad lacag soo dhigi kartaa ama ina xawaalad.
Markaa sideen telefoonka iyo sideen ku heli karaa telefoonka?
Telefoonkayga mar dhow markuu ka baxa barnaamijkan kusoo qoraya, YouTube kala soco, Somali Cable, insha Allah, Facebook.
Walaa waan isku dayay in badan, hadda may siin kartaa hadhowto sidaan ku xiriirayno?
Insha Allah, telefoonkan aad ka hadlaysa haddaa kusoo celisid injineerka kuu qoraya. Telefoonkayga meel walba wuu buuxaa imika, website-adaad ka heleysaan, Somali Cable baa ka heleysaan, Facebook ay ka heleysaan, Instagramka ay ka heleysaan, everywhere wuu ku jiraa. YouTube-ka xitaa barnaamijyadii hore ka baxay wuu ku wada jiraa.
Waan YouTube-ka xitaa waan ka eegay, lambarkaaga ma helayo. Marka hadda markaan ka baxay miyaan kusoo celiyaa?
Haa, kusoo celi wal macaan, anaa kaa qabanay kuu sheegay. Wal Facebook ma isticmaashaa saada kaleba? Faaduma, waad mahadsantahay walaalo. Telefoonkayga adduunka oo dhan waaban daalayba, silent baa inta badan ku jiraaba, meel aan ka istaagaaba waayey. Intaan gaadhsiina waan gaadhsiinaya, inta sugaysana ha sugta. Khadka hore, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal macaan, magacaa?
Calaykum asalaam.
Waa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka oo maanta ka hadlayna qurxinta timaha.
Walaalay, dooxan Dooxa Qadaraan kasoo hadlaya, Dooxa Qadar.
Marxaba xabiibtaan, kusoo dhaweynaya, waa reer Dooxa, waddankaygii haye.
Daawada saan ku helayna kareemkaada hadde walaale?
Horta marka ugu horeysa kelmada daawada afkaad ka dhawaajisa, qofkii la soo hadlaaba daawadii, dadkii daawaa dishay, markaa creamkiiyo daawadii ma kala garanayaan. Waxani waa cream walaalo, daawo ma daawo.
Maya, kareemka oo faceka.
Kareemka faceka day and night iyo kaharahaba anigoo Amaalkaysaa haya. Qofkii doonay Dooxa ma garanaysaan kusoo gaadhsiin doona, laakiin haddaad qof dhoofiya heshid oo kugu soo dhiibi karaa.
Maya, hadde mar hadda ka hor waxaa igu tiri waxaan ka maqlay telefisyoonka, waan Diraya reer Dooxa.
Waa anaa Waa soo socdaa. Reer Dooxa hadday anigu Dooxa waan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday. Waxay leedahay Carabtu PO Box bay leedahay. PO Boxka laguma soo diro, laakiin bariid baa jira qaaliya oo la yidhahdo maxay tahay, boosta caadiga ama DHL waa lasoo saari karaa. Laakiin Soomaalahay sabirkii aa kusoo aa ku sugi lahaydeen iyo lacagta ma bixinaysa? Waa su-aale. Qiimaha lacagta qiimaha boosta isku lacag noqonaya.
Haye.
Marka haddaa DHL iska bixinaysa, DHL ka haddaa iska bixinaysa, waa kuusoo diraya walaasha qaali. Aad baan kugu mahad celinaya. Waa horta inantaas aad baan ugu mahadsan tahay. Waxaan doonaya dad ka dhaadhiciyo. Qofka markuu aniga ila soo hadlayo, billahi calaykum walaalo, qofka igu wadaada daawo waan ku xidhaya telefoonka. In badan baan hablasaa ku sameeyey, igama xumaan, laakiin daawadan afkiina idinkaga dhegtay idin kala garan lahaydin creamkiiyo daawadii hala joojiyo. Daawo way dadka way dahaashatay. Waxyaala dhuudhuuban oo la isticmaala way dahaashatay, waa dhimateen, wejiga waa kharaabay. Joojiya cream iyo daawaha isku qaldina. Halo, asalaamu calaykum. Inta badan cream dawan bay yidhahdaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxma.
Waan ku salaamay wal, magacaa walaalo?
Walaal, waxaa wax soo la yidhaahdaa, waxaan doonayaa baraamulkii maalintii dhaweyto inantu qaadaysay, inantan barnaamijka ka qaadaysay ayaan rabaa gabadha magaceedii.
Caanab Cuud.
Maxaa la Canab Cuud?
Haa.
Haye walaal, waad mahadsan. Marka Canab Cuud baa ku dhufanaya, soo maaha?
Canab Cuud baad ku dhufanaysaa. May, anaa lambarkeeda kusina igu soo celi. Saaxiibada Canab Cuud way joogtaa, aroosaday ka baraanburtaa. Haddaad doonaysaan nagu soo celi.
Haye.
Aad baad umahadsantahay walaal macaan, waad mahadsantahay walaalo. Wixii cusubba caalamkaa jecel waa taa maanta. Qofkii halkaa soo fadhiista caan buu noqonayaa. Ka faaidaysta barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum, waa Maalkayse.
Allah yaciisa walaal, codkaaga.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay.
Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada ga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada aad waqti wana kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijkan idin daadihinaya oo ku saabsan maanta qurxinta. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa maanta qurxinta timaha iyo sida qacmaha looga qaado waxyaabaha madow ee jirka baniaadamka markay shaqada ka badato ay ku dhagaan oo jirkoodii la moodin wax madow dusha ka saaran yihiin, taasoo kariimo fara badan dumarku isku dayaan ee inta badan ayna ka goyn. Laakiin mar anigu Facebook usoo geliyey alaab anigu aan sameeyey oo aad iyo aad usoo mahad celiyeen, video clipkaasna aad loo daawaday, baan doonaya maanta live inaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada uga daawataan. Haddaba martideeda qiimaha iyo qaayaha le maanta barnaamijka igala qayb qaadanaysa waxa weeyaan Deeqa Kulan. Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta wadanka UK oo maanta barnaamijka ila falaaqeynaysa insha Allahu tacaala qurxinta iyo weliba aan soo dhaweynay gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama hablo yaryar oo teen age dhibaatooyin fara badan kala kulmeen wejiga, timaha, qacmaha. Aan inta baraba maanta si daacado aan Amaalkaysa aan u caawiyo. Aan ku bilowna insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan sameynaynaa khaldad waxa loo yaqaano oo timaha. Insha Allahu tacaala dhammaantiin baan wada garanaynaa hablo badan oo markay caruur la dhalo iyo marka la guursado timaha waxaa inta badan way daataan, tima way naga soo daataan haddaynu dumar hablo Soomaaliyeedna. Taana waxay noogu wacan, hore saan noogu sheegay, fitamiinaad fara badan oo jirkeena ka maqan aynu isticmaalin ama waqti aan u weyno waxyaabaha fruitka ama vegetableka aynu cunin, aynu degdegayno, ama hooyo mar walba caruur iyo guri iyo ku mashquula iyo caruurta say u yani badbaadin lahayd, wax u bari lahayd ama quraan u bari lahayd ama lifekooda uga shaqayn lahayd ama gurigeeda ku mashquul lahayd, inta badan ninkaas ilowna. Marka waxaa jirta codsi gabadh Soomaaliyeed isoo qortay warqad oo timihii ka daateen oo timo aada uga daataan. Inta badan timaha waxa damage garay, aniga hore idin sheegay barnaamijka Doorka Haweenka hore u baxay sanawaad horena aad u aragteen, gabadhii Suudaanada waxay idin sheegtay in timaha laga ilaaliyo waxyaabaha horta maxay tahay chemicalka iyo waxyaabaha blow dryga ama mashiinada timaha lagu dilayo oo soonaha steamka loo badiyo, timaha steamka loo badiyo, waayo timaheenu waxay u baahan yihiin in la furo oo masaamaad bay leeyihiin oo ku dhex yaala. Masaamaadkaasi hadday isxidhaan timihi ma baxayaan. Marka timihi waxay noqonaya inay timihi ka jajabaan, hablaha ay ka daataan. Hortaan kusoo dhaweeya martideeda qiimaha yaale, Deeq, kusoo dhaw barnaamijka, waaban ku ilaaweye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo Amaalkayse. Maasha Allah, waxyaalo natural hay maanta wadaa Amaal, waa inaad si fiican uga koobisaan, waana idin anfici doonaan leeta insha Allah.
Aad baan Deeqa Kulan kugu mahad celinayaa. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala marka ugu horeysa, hadduu Ilaahay awoodeena siya, dhammaanteenba waan wada garanayna afakaadha. Afakaadhaha waa bahalka quruxda badan leh greenka, waxaana kambaniga barnaamijka fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo ku yaala xaafadda Croydon oo kala socon doonta xaysiisa TV-ga caalamiga Somali Cable. Bal horta xaysiinta aan daawano, markaan isku soo noqono insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo noqda barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Maanta waxaan idin sameynayaa waxyaaba fara badan oo gurigiina yaala idin ka faa'iidaysataan oo timaha la mariyo oo nafaqa. Horena aan u geliyay Facebook insha Allahu tacaala oo codsi daraadii inaan live dad badan baana Facebook aan jirin oo ama ka buuxsamay ama daawan. Marka waxaan doonayaa, saan idin sheegay, afakaadhan wada garanaya dhammaantiinba, waa geedka quruxda badan leh ee xabadda RSA u samaysan, afakaadha la yidhahdaa. Aad buu ugu fiican yahay timaha, waxyaaba dabiici oo siyuu dabiiciya waxa ka buuxa, waxyaaba dabiici oo saliidda u badan tahay, fitamiino fara badanna waa laga faa'iidaa. Marka timaha la mariyaa, sidaa timaha loo mariyo saan hore idinku sheegay. Dabcan marka hore afakaadhaha waynu dhilaynaa si u dhan yahayba waynu dhilaynaa.
Saa markaynu u dhilno, insha Allahu tacaala, yaanu xabadda oo dhan dhilno. Marka waxay ku xidhantay qofku intuu isticmaalayo. Anigu xabadan kolle Jimcaha, maalmaha Jimcaha oo kale aan timaha mariyaa. Marka maanta saaxiibada Deeqa Kulan horena u marsatay baan hadad ku siinayaa inay iyadu qaadato, waayo anuma sii dub guriga lama ceshinayo. Afakaadhahaasaan soo qaadana, waynu jarjarana si u dhan yahay afakaadhuhu. Xabad xabad baan isla u jarayna. Waxaynu gelinaynaa mashiinka ama waxa loo yaqaana khalaadada. Saasaan ugu guraynaa mashiinka, insha Allahu tacaala. Si fiican hablaho ila socda, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta dunida jooga. Markaan sidaa afakaadho u jarno, ay soo wada baxdo, lafta qura aan ka dayno, laftaasoo qura kusoo baxaysa. Markaan lafta waan ka reebeynaa. Afakaadhihi waan wada googoynay, waxaan ku ridnay xabad dhan buu ahaa afakaadhaan sameeyey. Waxaan ku riday mashiinkaan ku riday. Waxaan ku daraynaa kale, waa wada garanaysaan caanaha gadhoorka ama zabaadi wax loo yaqaano. Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, in yar qof walba intuu doonayo ee caanihiisa isaga ku filan. Anigu intaasaan sameynaya 4 malqacdood, waayo waxa qof qura ku filantay intaasi. Waxaynu ku daraynaa san wada ukuntan wada qaana ama beedka wax loo yaqaano. Marka ukuntu anigu kuma wada daro say u wada dhan tahay, ee waxaan isticmaalaa safaarigeeda, laakiin Deeq waxaan doonayaa dhammaanteedu isku wada jirta. Xabad ukuna
Kul
baynu isku wada daraynaa, dhib mala haddii inta safaariga la qaato ama inta dhexda. Xabad ukunan ku daraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu soo qaadanaa kale, waa wada garanaysaan dhammaanteenba, zayt saytuun ama waxa loo yaqaano oil olive. Aad bay timaha ugu fiican tahay, nabiguna uu duceeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana halkan aan kusoo shubtay ilaa 50 milli waan ku daraya iyadana la socda. Waa alaab aad iyo aad ugu fiican timaha, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo haray hair mayonnaise, waxyaabahan cuntada la mariyaa jirta hair mayonnaise. Isagana waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, 2 spoon oo hair mayonnaise. Saliido fara badan buu le. Markaa timaha dry skinka, aada u dry skinka badan bay alaabtan u fiican tahay. Marka deeqa dhigyadana alaabta markaa intaa khalaadada wada geliyo, waan idiin sheegay dhammaanteed, waan isku wada daray. Waxaan isku daray, waan idiin sheegay, xabad afakaadha, laba midhoo beeda qofkii doonay. Anigu xabad baan ugu talagalay see u dhan tahay. In yaroo caano gadhoor ama 4 malqacdood oo caano gadhoor ama zabaadi wax loo yaqaano, iyo weliba mayonnaise. Intaasaan mashiinka ku furayna. Markaa saasaan ugu furaynaa mashiinka. Wixii oo dhan baa isku ridqamaya, insha Allahu tacaala. Waxay noqdeen wax smooth ah oo isku wada ridqan. Alaabtii oo dhan baan isku wada ridqay, insha Allahu tacaala. Marka qofku markuu isticmaalo, waxaan doonaya weliba xoog. Waxaan doonayaa markay mashiinkii alaabtii oo dhan wada ridqo, waxay noqonayaan wax soft ah. Waad aragtaa, xabad kukuusana ma laha. Marka waxay noqonaysaa alaabtani, Deeqaay, nafaqo, waa nafaqada timaha. Sidaa markaad u aragtaan, waa taa malqacdan ku qaado, wax waa nafaqo timahaagaad marinaysa. Waxaana u badan wuxuu ka samaysan afakaadhu saliid fara badan buu u fiican, waana fitamiin fara badan. Marka anigu bahashan aan ku xidhayaa, waayo waxaan doonaya inaan talaagada gashto. Qof markuu samaysto talaagada gashan kara 4 cisho, 2 cisho way ooleysaa, talaagada ugu jiraysaa. Marka timaha la marinaya, marka timaha la mariyo, timaha la maydho oo timaha la mariyo, timaha lagu masaajeynaya. Marka timaha, insha Allahu tacala, lagu masaajeeyo, bac baynu ku xidhaynaa. Marka 3 saacadood, 2 saacadood baad ku radsanaanaysaa, timaha gu gelaya. Markaas hadhow biyo diiran aad daa'imana timaha ka ilaaliya inaad ku maydhaan biyaha kulul. Biyaha kulul timaha way ridaan oo waxay gubaan scalpkay gubaan, jidhka dhexda halka scalp timaha soo saaraa jira. Marka masamaadka timahana way xidhmayaan, marka way kaa gubanaysa. Daa'iman timihiina ka ilaaliya biyaha kulul. Biyaha kulul aad buu xun yahay, biyo fardiirisa oo qabowna ahayn, kulaylna ahayn, laakiin fardhaxaad oo laakiin qabow ugu badan yahay ku maydha. Alaabtaas timaha wiig walba hadduu qofku isticmaalo, waxyaabaha guriga ku yaalla weeyaan, insha Allahu tacaala. Nafaqa fara badan baa ka dareemaysaan, timahuna way jilcayaan, raddi bay noqonayaan, googo iska ka badan way ka dhamaanaya, ma soo googoayaan fara badan. Timahaagi nafaqaad siisa way noqoyaan. Sida loo mariyo timahana, marka timaha aad kala jeexdid, saasaa timaha u marinaysaa. Xabad xabad timaha inta usoo qaadida ama xoogaa baa saa gacanta ugu samaynaysaa, waad ku masaajeynaysaa, scalpkana waad gaadhsiinaysaa. Marka waxaad ku xidhaysaa bac, markaa 2 saacadood ama saacad. Marka Deeqa, timi waxay noqonayaan timo jilicsan. Waad isticmaasha, soo maaha? Maxaad ka dareentay, walaal?
Anigu markaan isticmaalay, after the adigu ugu yaraan week, timahaygu waxay ahaayeen sidii waxa la fooneeyey oo kale. Xataa fooneeye umaan baahanin. Because waxa weeyaan markaan mariyey, natural weeyaan, wax la suubiyey ma aha nafaqade meel lagu soo huriyo wax ku dhex jiraan ama long time qaadanaysa. Waa wax natural ah oo adiga aad iyo aad baan uga helay. Waxa weeyaan anaga muslimiin baan nahay oo dee timihii waa ida tusi lahayn haddaad maxaa ahaato inaad ku qanacdaan, laakiin hadda anagu gabdho muslimiin oo marwooyin ahaanu nahay. Marka la socda, after 2 weeks soo weydiiya Amaalkayse, ama wiigan qofku hadduu marsado berri oo kale ama maalinta Axadda aad marsatid oo kale, Axadeeda kale timuhu waxay noqonayaan maasha Allah, xataa way kuu dheeraanayaan. Timaha jajabkii baa ka ba'aya, waxaa ka ba'aya maxaa ahaata aflaaqada korka timaha baa ka ba'aya. Aad iyo aad iyo aad baan anigu u helay muddo hadda.
Waxaan isticmaalayaa dee 2 wiig ka hor bay saaxiibada iskugu kay qasqastay. Gabdhaha dhan oo yani Soomaaliyeed intii taqaanaa way taqaanaa, laakiin maxay ahayd, aad iyo aad iyo aad baan uga madax xanuun baa aniga qaban jiray, madaxa ay xanuuni jiray long time, madaxa ay xanuuni jiray, aad iyo xanuuni jiray, uu danqan jiray timaha marka la ii fooneynayo kale.
Inta taqaana way taqaanaa.
Hadda maasha Allah, saaxiibadii thank you very much aan leeyahay. Kusoo dhawaada gabdhaha Soomaaliyeed, waa wax natural oo gurigiinana yaallo, cuntada ka mid ah oo cuntadiina markaad suubisanaysa aad suubisan kartiin oo very easy, intaad shaamba soo gadan lahaydeen.
Shaambada lagaga maydhaya, laakiin nafaqada
Shuumbada haddaad rabtiin iska soo gato ama nafaqada. Nafaqadu waa very easy wax ah oo hayso Amaalkaysa, la soo xiriira insha
Marka waxa weeyaan kaas waa afakaadhaha sida timaa loo maro, waan idiin sheegay. Marka qofka wiigi mar buu isticmaali karaa ama bishiiba laba goor buu isticmaali karaa, oo wax natural, wax dhibaata ma timaha ugun baa qurxinaya walaalo hablaha Soomaaliyeed. Su-aasha kale igu soo noqnoqoto in badan aan ka jawaabay aan u sameeyeen waxa weeyaan, walaalayaal, daa'iman waanu sheegnaa faraheena waxaa jira fara raf ka noqday xagga sare ama madow fara badan saaray. Aniga idin sheegay waa shaqada fara badan. Waxa weeyaan hawsha fara badan gacanta lagu hayo, bleachka faraha lala gelaayo, wax walba gacanta lagu maydhaayo, waxyaabo fara badan baa kaa jirka koraya. Marka iyo xitaa creamo waxaa jira wejiga la isticmaalo, dumarku isku cadeeyaan inta badan, haddii qacmaha sii mariyaan qacmo way madoobaan. Hore waan u sheegay. Waxaan idin sheegaya insha Allahu tacaala khaldad yar aada u fiican. Anaana si practice oo live idin tusa insha Allahu tacaala, saa uga daawataan TV-ga Somali Cable. Waxa weeyaan dhammaantiin ma wada garanaa liindhanaan. Liindhanaan qof aan isticmaalin ma jirto. Liindhanaan baynu soo qaadanaa, kow xabad jeex lindhanaana. Waxaynu soo qaadanaa milix. Milixdu waxa weeyaan laba milix baa jirta, milixda naacimka iyo milixda kuukuus kale. Inaku waxaan u baahanay ta kuuskuus kale, scrubka noqon. Marka waa sea, waxa weeyaan sea salt baa la yidhahdaa, kuukuus bay leedahay. Waxaan soo qaadayaa malqacad, waxaan soo qaadaya madibad maran baan soo qaadaya, in yaroo milixaan ku shubaya, horena waa nagu sii jirta insha Allahu tacaala. Waxaan ku tuujinaynaa lindhanaantii saan horeba idinku sheegay, horena u daawateen clipkaas oo video clipkiis ilaa intaasoo qof oo milyan daawadeen. Waan ku tuujinaynaa. Markaan liinta ku tuujino, waxaan ku daraynaa maxay? Waxaan ku daraynaa sayt saytuun. Saliid saytuun wax walba way caawisaa. Sidaa markaan sayt saytuunta ugu darno walaalayaal, aynu isku qasno, waan isku qasaynaa saddexdii waxood. Waxaan jeclayn kamarada kusoo dhaweeyay Bashiir. Marka waxa weeyaan qacmahaaga waad marinaysaa, waa scrub gacantaada u baahan scrubka inaad samaysid. Saasaad markaa kuukuuskii wixii oo dhan markaa saasaad ugu masaxaysaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha madowga oo dhan baa kaa ba'aya, waxyaabaha madowga oo dhan baa kaa ba'aya insha Allahu tacaala ee faraha ku jira. Saasaad ugu xoqaysaa meelaha aad isticmaasho. Waxaan waa jeex lindhanaana saan hore idinku sheegay, iyo milixda salt seaga ee kuukuuska leh, iyo sayt saytuun, in yaroo sayt saytuun aad ku daraysaa. Markaasaad farahaaga marinaysaa, waad ku xoqaysaa. Mar walba aad wax karisid baa, mar walba gacantaada ku eertid madowba, iyada baad isticmaalaysaa. Markaa saa ugu xoqdid baad iska maydhaysaa si yaroo simple baad saaboon iyo iska yani ka farxalanaysaa, si yaroo dabiici uga farxalanaysaa. Waxaad isticmaalaysaa markaa waad qalajinaysaa farahaaga. Markaa si fiican farahaaga aad u qalajisid, waxaad soo qaadanaysaa any cream. Anigu waan ka hand creamkan isticmaali jiray. Markaa creamkaa doontid baad isticmaalaysaa gacantaada. Marka insha Allahu tacaala gacantaada waxay noqonaysaa wax dabiiciya, madmadowga ku yaala meelahaas oo dhan saaran baa jira. Hablo badan ba way kasoo jawaabeen, waxay qaar waxay leeyihiin hablahaasi faraha waxaa nagaga yaala xidido. Xididadaas waa anu kama jawaabi karo oo ma aqaano waxa dee keenay, waxyaaba agekuna wuu keenaa inta badan. Marka insha Allahu tacaala madmadowgaas waxay idinka beenaysaa lindhanaanta idin sheegay iyo zeyti saytuunka idin sheegay iyo weliba milixda, taasna qacmaha insha Allahu tacaala caawisaa. Horta labadaas maanta halkaa xalqada kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Dib baan ugu soo noqonaynaa waxyaabaha wejiga la mariyo. Waa wada garanaysaa naturalka. Inteena badan Soomaalidu waxaynu isticmaalnay inaku qasilkeenu isticmaalnay, xoogaynu jecelnahay. Qasilku deeqa wax dabiiciya, waa geed dabiici isna baxa oo wejiga la mariyo. Waxyaabaha kale xitaa waxaa jira shaamburada loo yaqaana ama wax loo yaqaano insha Allahu tacaala chicken beans loo yaqaano, guri walbuu yaalaa, cuntadana ku darsanaa, waynu cunaa. Waa shaamburo, waad qasaysaan in yaroo malab. Qofka wejigiisu uu yahay dry skinka wuxuu samayn karaa shaamburadaas uu qooshayaa, in yaroo wuxuu ku darayaa seesar, maxay too malaba, malab buu ku darayaa iyo shaamburadu isku darayaa iyo weliba seyti saytuun iyo in yaroo cusbar. Qofka doonay cusbar inuu marsado ama hurud. Anigu huruudda ma jecli, hurud waa lagu madoobaadaa, hurud maha dadka sooma saarto, waa hadhow kaa daba imanaysaa. Taana waa isku qoysa, wejigaad marinaysaa. Daa'iman waxaad isticmaalaysaan sayt saytuun ku dara. Sayt saytuun aad bay u fiicantahay, basharada ugu fiicantahay iyo wejiga weliba dryga. Marka halkaas horta qurxintii maanta intaa kusoo koobaya, timaha iyo qacmahaas iyo wejiga waxaad doonaysaan ismarsataan. Deeqa kulan inta badan dumarka Soomaaliyeed wejigooda waa ma inta dee dadaalkiibaaba waxay mushkiladda caruur baynu ka daba caraynaa, hawlo adag baynu ku jirnaa, waynu yaacaynaa, iskuul baynu geynaynaa. Waxaan ka ilaaway maa ilward. Alaabta waxaa lagu qooshayaa wejiga iyo biyaha faraawilka la yidhahdo maa ilward, rose water baa kan la yidhahdo insha Allahu tacaala. Deeqa, marka waxa hawshaan ugu badan walaalo inta badan.
Horta waxaa keena madmadowga. Haddaa aragto qof madmadow ku leh gacmaha ama ku leh maxay ahaata ii sheeg wejigoo kale, aniga waa ogaaday waxaa weeyaan waxaa keenaya Stresska lambar one keenaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho active ah, waa gabdho fiican, waa gabdho, maxaa ahaata, iishag, aada u dadaal badan. Ilmihii bay dugsi u wadaan, ilmihii bay tuition u wadaan, ilmihii bay iskuul u wadaan, odayaashiina waa noo shaqaynahayaan, maasha Allah. Marka aniga hadda scrubkaas oo gacmaha oo kale waa tijaabiyey, maantaaba soo marsado gabdhaha gacmahayga, wax badan baa dareemaya amaale gurigaaga markaan kusoo marsaday.
Allah yaciza kulaala.
Aad iyo aad iyo aad. Iskuma dhaqaalayno, gloves ma gashano. Glovesku waa important. Markaad scrubka gacmaha suubisatid ood gashatid, iisheeg, aad liintaadii iyo qalabkaas dee naturalka ku dhaqatid, Waxaa suubilisanaysa hadhow markaad alaabta dhaqaysa si biyaha kulul aysa gacmaha kaaga madoobeen, waa inaad gashataa gloves.
Liin dhanaanta. Sax.
Wejigoo kale waxa madmadowga keenahaya oo difeetada keenahaya, dee wixii ada iska fiirino inuu ku naasibhayo in kale ogeyn baa dalaq iska leedaho, dee anagoo dhan baa dalaq iska dhahna.
Waar.
Wejiga waa important, waa inaad ilaalisaa wejigaaga inuusan madmadow yeelan. Anigu waxaan jeclaan lahaa waxa naturalka ah oo Amaalkaysi inaa la use gareeyo, sababtoo ah suuquna waa ka xirmaya dadka kareemayaasha. Kareem naturalana way haysaa Amaal. Kareemkeeda kolley horaad uga dheragteen. Aniga kaasaan hadda use gareeyaa, saaxiibadii waa follow gareeyaa, sababta waxaa weeye waxa fiican bay dadka la raadisaa, naturalka waxa ahayna la raadisaa, dadka u geysaa.
Insha Allah.
Waxa markii ay iyadu ogaato inuu wax anfacaya dadka Soomaaliyeed yahay ama gabdhaha Soomaaliyeed yahay, bayna keentaa TV-ga si ay uga faa'iidaystaan fursadaas, kuwii suubisan kara gurigooda ama kuwii meel kala jooga ay uga faa'iidaystaan, kuwa u dhow iyo London oo dhanna dee iyadaaba u dirto, u post garayso, Sweden u dirto. Dee kareemkeedii natural buu ahaa, aad iyo aad buu u fiican yahay kareemkaas. Aniga waa use gareeyey.
Allah yaciza
horey wadi jirtay, waxay hadda wado scrubkana waa use gareeyey, aad iyo aad baan u dareemahayay biyihii kululaa inaan ka raysanay. Glovesna waa use gareeyaa, gloveska ogaada.
Marka hore ma aad
Gloveska awl ma use gareyn jirin, waa iskala geli jiray. Waxaa ahaato.
Allah yaciza. Aad baad u mahadsantahay, Deeqa.
Marka aaday u fiican yihiin.
Waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa qofkii telefoonka igala soo qayb qaadan karo, igala soo qayb qaadan kara. Maanta xitaa kariimadii Amal Cream baan idin hayaa oon maxay toy aan u sharaxa hablaha. Maalin walba telefoon baa soo dhacay: Amaalkiisa maxaa muxuu qabtaa, muxuu qabtaa? YouTubadu ka buuxaa wuxuu qabto, waa idin sheegay, laakiin dib baa idinku celin karaa. Waa cream natural, san hore baa idinku sheegay uma
£999 oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqonay mar kale iyo barnaamijkii Doorka Haweenka iyo TV-ga Somali Cable iyo barnaamijkii maanta bulshadu ay ku xidhnaan jirtay haweenka Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan wadnay cream iyo dawo. Idla yaabi maayo oo waxaad weligiinba wadi jirteen oo dawo ahayd, maanta cream waa ku qaldami karaa, laakiin waxaa barataan waa kelmadda dawo afkiina ka siisaan. Yaa telefoonada aan ka baqan idinka dhigay dawo. Dawo wejiga lama mariyo walaalo, dawo waxa la mariya wixii bukaa dawada isticmaala qaata.
Medicationka waaye dee dawo.
Marka Ha, marka creamkana habeenkiina waa aniga idin sheegay saa loo isticmaalo, ka maalintiina saa loo isticmaalo.
hadda waa isku qalday.
Waa natural, dhibaata male, waa ku bixi kartaa, labadaba waad ku bixi kartaa. Wax aad iska meydhisid ood ku dhageena maha, dadkii garanay unbaa haysta. Markaa telefoonada inoo furan insha Allahu tacaala hadday idinku soo noqonaysaan. Hello, hello, hello. Intaa Bashiirka soo gudbinaya khadka telefoonka, Deeqa, weligan ilahayba waxaan Ilaahay ka baryay inuu war wixii dabiici dadka soo gaadho oo la iska daayo waxyaabaha walaal xunxun wejigeena iyo farihiina kula cararayna chemical ku saabsan. Wixii naturalkana aad iyo aad buu fiican. Imika afakaadhahaas oo kale in badan baa dadku ayna cunin oo aad u cajiib yahay. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kusoo barnaamijka Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Maxaad iga damacsantahay aad doonaysa inaan kuu sheego ama aad weydiiso?
Walaal, waa idiin salaamay marka ugu horeyso.
Allah yasalaam.
Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan kaa qaadnay walaal, malaa'igta ku salaamto. Waxaad jeceshahay?
Maasha Allah, barnaamijkana maasha Allah si fiican aan hadda u daawanaya, si fiican u daadihinaysaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, waxyaabo muhiim ah oo loo baahan yahay waaye.
Allah yacizak walaasha qaali.
Marka maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan doonayaa walaashay in kareemka, labada cream oo habeenkii iyo maalintii la marsanayo, sidee ku heli karaa? Aniga waxaan degana magaalo u dhow Leeds.
Leeds waa gobol, waan kuu soo diraya wal macaanay, meel kasta waan gaadhsiiyaa. Londonna isaga waaba easyba, maalinta haddaad berri kuusoo diray, Isniinta, Salaasada waad helaysaa subaxnimada kowda.
Marka sidee marka aan ku heli karaa hadda detail, macnaha aan qof aan siiyo kale mise?
Studiogan lambarkayga u dhaafaa mise waxaan sameeyaa?
Lambarka ii qor, Bashiir baa kuii qoray lambarka, ama kayga adigu soo hadlaysaan ku siinaya. Waad ila soo hadlaysaa: "Amaanay, waan u baahanay creamka habeene maalin." Biraaskan kuu sheegaya cala tuul baana kugu soo diray. Waa meesha gurigaaga kugu imanaysaa. Track numberkan waan kuu soo dirayaa. Markay boost iga soo baxdo, track numberka eeg baan kornay, online baad ka eegaysaa. Maalintu xitaa ku imanaya, saacadda way kuu sheegaysaa intaad gashay YouTube-ka. Marka Bashiir baa kaa qaban doona, waan kuusoo gaarsiinaya. Waa macaani, maalin gudeed baad ku helaysaa. Isniinta oo kale haddaan kuusoo diro, Salaasada subaxnimaad waa haysataa. Wax kale? Halo, asalaamu calaykum. Ah, Bashiir baa la hadalka Bashiir kula hadlay. Maasha Allah, aad baan ugu mahadcelin intaa Soomaaliyeed ee doonaysa creamka. Deeqaay.
Dhammaantood, haa.
Walaalo, kolle qof walba wuxuu jecel inuu qurux badnaado. Dadkuna inay si Ilaahay isu caawiyaan oo isugu sheegaan waxba wax muqadasa oo aniga horta amaan ahaan iga go-anba. Qofna iska dhaadhicismo.
Maya, aad iyo Aad iyo aad bay horta u fiican yihiin. Yani kareemka qofkii use garayn lahaa waxyaala oo jirkiisa wax u dhimaya, inuu use gareeyo waxa jirkiisa dee wax fiican ka dhigay oo naturalka ah.
Waa run.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad stop garaysaan wixii hore ood use garayn jirteen oo ba tijaabisaan horta qalabkan, because wax kasta oo la suubinaya, xataa dawadaas dee ay ku dawada un ku hayaan. Dawada aniga waxaan u aqaanaa medicationka. Waa dawo la dhahaa af Soomaali dee. Kareemka lama dhaho, kareem laguma qaldi karo. Marka kolley iyo kolley waxaan dhihi lahaa, bal horta marka hore tijaabiya, iska joojiya tii horeod use garayn jirteen oo midda hadda ay gabadhu wado tijaabiya.
Dawada. Aad baad mahadsan.
Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan waxbaad ka dheefaysaa. Madaxa taa tijaabiya, wejigana taa tijaabiya, gacmahana taa tijaabiya. Anigu labadaba waa tijaabiyeyo, hadda waa arkaysiin maxaa ahaata neutral. Maanta xataa bootar ma soo marsan, waxa ahaata bahalkaasaan soo marsaday.
Shaamburada aad bay shaamburada fiican.
Marka insha Allah, insha Allah way fiicnaan doontiin. Wixii horena waa kasoo kabsan doontiin. Haaraha dadka yeeshana waa idinka bi'i doonaan, because jirka dee bini-aadmigu haba waa isbedelayaa.
Insha Allah.
Stresskuna waa idinka yaraan doonaayo, madax xanuunka horta waa yaraanayaa baashaas haddii la use gareeyo. Anigu waa tijaabiyey, madax xanuunka waa iga yaraan.
Maasha Allah.
Laakiin ta wejiga marka lagu daro iyo ta gacmaha marka lagu daro, qofkii asagaa isjeclaanahayo dee markaa aragtid waxaagiyo smooth noqdo, kaala arag noqday, waa fiicnaanaysaa.
Maasha Allah. Allah.
Insha Allah marka teelgareeya, la soo xiriirana Amaalkaysa, insha Allah.
Waad mahadsantahay Deeqa Kulan, Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Dib aan ugu soo noqono barnaamijkeeni Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Gabdho fara badan baa iga sugaya alaabo, waan soo socdaa, ha degdegina, suga. Inta kalena track numberka markaan soo diro, dad badan baa intay alaabtii u tagtay, track numberkiina gaadhay, alaabtan la qaatay, haddana ma qaadan idhaahda. Markaa waxaasna waa rasiid baan wada hayaa walaal macaan, wax walbana qoraal iyo buug baan ku qoraa wax. Alaabtuna marka aan soo diray waa sabr yeesha. Dadka Maraykanka jooga haddayna boos lacag badan soo direen, 2 wiig bay qaadataa. Kuwa Scandinaviankana 4 cishay qaadataa, kuwa Yurubna London gudaheedana maalin quray qaadataa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macaani, magacaa?
Walaal, Umu Xanaanaa lay dhahaa. Amaalkiisa waa ku salaam walaal macaan.
Umu Xanaan, inanteeda magaceedaad haysataa. Allah ya Ciise, waan kusoo dhaweynaya qalbi. Maxaan kugu soo dhaweeya walaalaad doonaysaa xabiibta Umu Xanaan?
Maasha Allah, waa ku salaamay Amaalkiisa, adiga nafsidaada sida wanaagsan oo ummadaada Soomaaliyeed oo hagar la-aanta ugu hagar bixaysa. Jazaakallah alf khayr xabiib.
وياك حبيبتي، وياك، الله يعزك. نعم.
Marka abaayo, in badan waxaa raadinaya mar uun, maxaa la dhahaa, Amaalkees taleefonkeeda ma heli doontaa? Kareenkaas ay cajabisay sida oo aada u wanaagsan runtii. Anigu kale ma marsan, laakiin ammaantiisa dhexdeeda ka badatay.
ما شاء الله، الله idin barakeeyo, idinka ammaanmuna walaalo. Halkaad joogto, Umu Xanaane?
Abaa, Denmarkaan joogaa. Sidaan ku heli jiray ay lambarkaaga.
Copenhagen waan u diraa, si xawli aan ugu diraa Scandinavianka, Copenhagen weliba Denmark. Walaashayna way degantoo, iyadaaba inta badan aan isleeyahay arrintaa igala wareegto Copenhagen. Markaa telefoonkayga haddaad shaashada ka maqashid iyo haddaad YouTube-ka amaad Bashiir lasoo, Bashiir oo Ilaahay ku barakeeyo walaalo, Bashiir baa idin siinaya. Iminka inankaan la hadlaysid baa kuu sheega, toos kugu sheega lambarkayga walaalo, ka qoro. Ilaahay ku barakeeyo, Bashiirna Allah barakeeyo, wixii dadka caawinaya Ilaahay ha barakeeyo biidni ilkariim. Creamkan Ilaahay baa horta sheegay, xaaraan sheegay, dhakhtarkii sameeyey baan mar walba anugu idhahdaa hooyadaa iyo aabahaaba hadday nool yihiin jannada ka waraabi, hadday joogaan cimrigiisa cimrigooda ha dheeraado. Hablo fara badanna runtii waxyaaba fara badan wejigooda ka xumaa, wallahi bilah wuu caajibay. Qofna waa is amaan, qofna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda usoo diro. Anu waxaa iga daacada oo iga go-an inaad ila tijaabisaan. Qofku markuuna intuuna wax aragna waxaa horta tijaabo, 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 markaasaa la hadlaa. Marka Umu Xanaan, Bashiir baa u qoray, khayr Allah kusii Bashiir walaalo. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya wal, halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Walaalo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macaani, kusoo dhow barnaamijkii Doorka Haweenka. Maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Walaalay, waxaan ku warsanahayaa qof waxaan ahay dry skin haysta.
Allah ya Ciise, alaabtaadi baan kuu hayaa, haye.
Marka wejigaygana wuxuu leeyahay dhibca dhibca. Weligayna kiimikana ma marinin, makeup xitaa ma marsada, ma garatay?
Allah yacizak, si fiican baan u gartay, walaal qaali.
Marka wax kasta, saabuun kasta haddaan normal wejiga u dhaqday, waa dry skin uuna cuncunay. Dhibcahaasna haddaan arkay wax yar oo goobaabin madmadowna hadday igu bilaabanaysaa. Qoraxda xitaa markaan yara fadhiisto, isla markiibay sidaa ii qabsanaysaa. Marka creamkaas hadda aada hayso, wax ma iga tari karaa mise igama tari kara, walaal?
Waa su-aal.
Qof shaqeeyana waan ahoo bleach iyo waxaa ku dhex jirana waan ahay.
Allah yacizak. Horta bleachkaad ku dhex jirto waa qacmaad ka hadlaysa, soo mata qacmaha?
Maya, kan gacmaha ma ahana, wejiga hadda ii daran, wejigayga.
Wejigaaga walaalo, intaa creamkan kusoo gaari doono waxaan ku oranaya horta creamkan waa natural, adigana aad waxyaabahaad sheegto o dhan uu kaa caawinaya qalaylka, madmadowga iyo weliba qoraxda, waayo sun block baan kusoo daray ka maalintii, ka habeenkana kuma jirto. Waxyaabuhu caawiyaana waa dry skin ko siyuud fay deeqay. Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya.
Safiya, halkaad joogta?
Waa Inaan isnaqaanaa.
Halkaad joogtaa, walaal macaane? Waan jeclay inaan kusii ogaade.
Ah, London baan joogaa, walaalo Amaaley. Waanan mahad weyn baanan ku hayaa, inaad xasuusan tahay mooyaane.
Waa ku xasuusan doonaa.
Beri baad xoog ii saaciday, Ilaahayna ha ku saacide e.
Ah, xabiibti, Ilaahay ku saacido, walaal macaane. Waan ku saacidaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna, walaal macaane, haddaan ku awoodo. Maxaan ku caawiya maanta, Safiya, walaalo?
Waad mahadsanta, walaal. Waxaan doonayay arrintan, muxuu ahaye, creamyada ee wejiga. Wejigayga waxaa ku yaala madow beri aan xaadis aan galay igaga dhacay.
Xaadis, markaa xaadiskaad gashay, walaal macaaney, maxaa wejiga ma damage muu ku dilaacay mise siduu xaadiska ugu dhacay, walaal, accidentku?
Maya, muu dilaacin, laakiin wuxuu igu reebay madow inta dushoo dhan wejigayga, muxuu ahaaye, wada madow ka dhigo. Wejigaygii baa kala laba noqday. Markaa imika saliid ay inantaydu iisoo iibsay adu ayaa yar saaciday, laakiin waxaan rabaa huru.
Bile oil. Sax, maxaad rabtaa, Safiya?
Huruudda bacdi war wixii yaraaye ka horreeyey aad tiri huruudda iyo saliid saytuunka iyo malabka, tii ka horreysay magaceedii ii sheeg aad tiri waa la isku qasaya.
Shaamburada. Shaamburada wala, shaamburada horta creamkan haye dhee anaadka, Safiya, aad buu ku caawinaya. Wejigaagii kala nooc nooc ahaa oo dhan buu isu wada ka dhigaya dabiici, waayo waxaa ka buuxda sayda, saliidda la yidhahda saliidta bahasha, maxaa, canab, sayt alcinab. Inta badan ma naqaano sayt alcinab, Carabta isticmaasha saliido fara badan.
zayt alcinab.
Marka habeen iyo maalinta horta aad bay kuu caawinaya. Waad la soo xiriirna lambarkayga hadaad haysatidna waad haysataa. Shaamburada waa taqaanaa, Safiya, qof walba shaamburada u yaqaana. Waxa loo yaqaano waa chicken beanska caadiga, daasaduu ku jiraa xitaa hadduu doono.
Waa shumburo. Waa shumburo.
Allah yaciisak. Shaamburadaas qooshaysaa, malqacad yar baad soo qaadaysaa, because inaad in kugu filan. Marka waxaad ku blade baad ku shubaysaa, walaalo. Markaad bladeka ku shubtid, waxaad ku daraysaa, hadduu wejigaagu shaamburada isku qooshaysaa iyo caano gadhoodh yar, malqacad yar caano gadhoodha iyo shaamburadii iyo seyti saytuun. Anigu seyti saytuun wax walba waan ku daraa, waan isticmaalaa, iyo in yaroo saliida, walaalo, iyo in yaroo malaba hadduu wejigaagu aad u yahay dry. Dadna malabka sensitive ka noqdaan, finan bay kasoo qaadaan dadka, laakiin dry skinka malabka aad buu u fiican yahay. Dadka dryga ahayna waxa u fiican liin dhanaanta, insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Waan u mahad celinayaa Safiya. Halo Deeqa, waxyaabaha dabiiciga caalamkaa jecel, soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Allah yacizak. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya, waa magaca?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka, walaal. Maanta aan kaga hadlaynay qurxinta timaha iyo wejiga iyo qacmahaba, the creamka Amal Cream.
Waan fahmay, walaalo. Magacaygu waxa weeyaan, magacaygu waa Sareedo, walaalo. Ingiriiskana waan ka hadlayaa.
Allah yacizak, aad baan kuusoo dhawaanaya, walaasha qaaliyay. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan? Khayr Allah kusii, walaalayo.
Waad mahadsantihin, walaalo. Waad salaamaya labadiinaba. Waxaan doonaya, walaalo, kareemka dadka xasaasiyadda leh finanku kasoo yaacaan muu anfacayaa?
Annaka deeq. Absolutely, walaalo. Sensitive, aniga hore u sheegay, sensitive skin iyo natural skin iyo oil skin iyo labada ka isku wada jirkaaba intaba uu ku caawinaya. Kolley wax dabiici waxba kaa qaadi maayo, wuxuu kaa qurxiyo mooyaane. Hablo fara badan oo finan intaa le kasoo baxaan baan u diray. Muddo markaad isticmaasho, wejiga wuxuu noqonayaa naacim, very soft. Horta dry skinka oo dhan baa kaa degaya. Marka finankana wal waxaa keena biyaha fara badan cab, aniga kuu sheegay, calooshaad in badan socodsii. Waa oily face, daa'iman oily face wuxuu soo tufaa finan buu soo tufaa, because wejigaagii baa tufaya saliid. Creamkayga uu ku caawinaya, walaal. Taana 100% baana kaaga ballan qaaday, sawirkaygana uu ku dhegan yahay. Haddii wax kaaga yimaadana anaa diyaaroo jooga, walaal. Meesha laga helana waad garanaysaa.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Insha Allah waan kula soo xidhiidhayaa. Marka telefoonkaaga waan ka heli karayaa YouTube-ka meelaha?
YouTube-kaad ka Helaysaa oo Facebookeed ka helaysaa.
Soo maha?
Telefoonkaygu waa very international, meel kasta wuu yaalaa, cardkayga xitaa. Marka waad helaysaa, walaal macaan.
Haye, waa mahadsantihin. Haye, salaam.
Allah yacizak, walaalo. Deeqaan usoo noqono waxii waxyaabaha dabiiciga dadku way jecel yihiin, waa inay isticmaalaan aad bayna. Anigu shaamburadana way fiicanta, Deeqaay, oo adiga marsaday maanta baad soo marsatay markaad soo baxaysa inta markaad degdega
Maasha Allah. Horta waxa oo dabiiciga ah
Telefoon baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Igar allaho.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhawanaya walaashay macaan, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable. Iyo maanta qurxinta aynu ka hadlaynay, haddaad doonaysa nafaqada timaha dabiiciga la sameeyo, faraha madowga sa looga qaado, creamka wejiga Amal Cream walaalo, iyo weliba ayaabaha dabiiciga walaalo ee wejiga la mariyo ee guriga aad ku samaysan kartid macaani, adoo meel ba isku qaadan ama
Waa mahadsan tahay maalkaysa. Waa awal mar oo iisoo gashay. Horta kuli waa ku hambalyeynaa.
Xabiibti.
Abaay, kareemkaanaa rabay, wax badanna waa xaawilay. London intee laga heli karaa?
Intaad joogta adigu macaan London? Anuun baa qacanteeda creamkaas.
Aniga Germany aan joogaa, laakiin London hooyadii iyaa degan.
Hooyada.
Marka waxay dhaheen ciwaanka hadaad noo soo sheegta, annagaa kuusoo dooneyna.
Anigaa kuu soo diraya walaalo, ama hooyada hadday la soo xidhiidho ee lambarkayga soo hesho, anaa siinaya. Creamkani qacanteedu buu ku jiraa.
Xabiibti, Number.
Qacan kale ma gelayo creamkani, anigun baa creamkan laga helaa iyo TV-ga Soomaali Cable soo wacdaan. Qof saddexaad ma gelinaya qacantiisa.
Hay. Nambarkaada waa hayaa xabiibti. Hadda kahor dhowr mar aan kusoo xaawilay, aan kusoo wacay, busy aheedaa u malaynaa. Marka insha Allah hadda mar labaad haddaan kusoo waco, miiga qaban kartaa? Marka anaa hooyo.
Waa kaa qaban karaa, waan kaa qaban karaa walaalo. Haddii aan qaban waayana message baad iisoo qoraysaa WhatsAppka iyo Viberka, inantii caynkaasaan ahay, waxaasaan doonaya. Inta badan waa keligay baan ahay. Idinkuna waxaa tihin intaasoo kun oo milyan. Marka ha ka filina markaan telefoonka idinka qaban waayo ama idinku soo celin waayo mashquul daraadiis. In anigu waa creamun ma iibiyo, hawlo kala fara badan baan ku jiraa, caruur baan leeyahay, guri baan leeyahay. Marka waxaan doonayaa marka xitaa waqtiga nasashada dad baa isoo wacaya 1da habeenimo cream doonaya. Marka waxa weeyaan waqtiyada saacadaha caadiga, 5ta cishe kale waan shaqeeyaa, 6 cishaan shaqeeya maalinta sababta TV-ga barnaamijka inaa idiin soo daaya. Waqtiga chance aan u helana WhatsAppka inta badan fariimaha aan u aqriya. Inta badan qofka fariin ii soo qoraya waan uga jawaabay. Facebook dad badan baa igu dawaqay. Facebookana walaalo waa buuxaa, mar kastaba way igu badan yihiin fariimo, intaasoo kun oo su-aalood iyo jawaabood, laakiin waa isku dadaalaya walaal. Waad mahadsantahay walaal. Khadka iga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hooyo ma ujeeda?
Waa ku salaamaya. Halo xabiibti, halo. Ka gudub Bashiir, inantaas malaa ilmaheeda ku mashquul ahayd, khayr Allaha siiya, ama telefoonkaasi qalad usoo garaacday. Deeqa Kulan, wixii naturalka waa la jecel, hablu way ka daaleen dawooyinka walaalo.
Maasha Allah, hadda waa Ujeedaaba.
iyo waxyaabaha la isku cadeeyo.
Waa ujeedaa gabdhuhu inay jecel yihiin waxa naturalka ah. Sababta waxa weeyaan waxa naturalka waxay ka fiican yihiin waxyaalaha kiimikada ku jirto. Gabdhaha hadda dawo u isticmaalahayo oo kale, dawo waxa weeyaan waxaa la isku cadeeyo ama Kiimikada ku jirta weeyaan.
Way daashatay.
Ha qaldaminina, waxaan waa natural herbal wax ah oo la suubiyey oo dabiici. Waxa hadda ay intusayso oo timaha la marinayo, laisku dardaro kale oo wejiga u fiican weeye gabdhow. Ma ahan wax maxaa ahaata ii sheeg dee noqonaya ii sheeg wax kimika noqonaya. Marka dawo looma isticmaali karo.
Kelmadda may dawadu way kaga dhegtay, way kaga dhegtay.
Waa kareem. Dawo Dawo yacni dadkiibaa dee dawo gadi jiray before.
Ha, marka
Waxaad isticmaashiin waxa ah ii sheeg kareem ama natural herbalka waxa ah isticmaala. Waxaanu kareem weeyaan gabadhu idin tusayso, siday idin tustay iyo siday idin tiri u isticmaalana u isticmaala. Haddaa ka badi sidoo kale olive oilka ama aa ka badi sidoo kale avocadada.
Waxa kale naturalka sheegaysa, ma taas iska caadi.
Waxa Naturalka hadda no problem, wax dhibaato ma laha.
Waxba dhibaato malaha.
Laakiin waxa dawada ah oo hadda aad sheegayseen oo dawo aad leedihin waa wixii hore idin daashadayo gabdhaha haraha ku suubiyey oo dee wejigii damage garaynaya xataa oo ka daba keenaya dadka waxa oo haraha iyo waxyaalahaas. Anigu waxaan idinkula talin lahaa waxa naturalka use gareeya, madaxana waxa naturalka use gareeya. Qofkii kareemka u baahan Amaal oo kale waa nightkii iyo daygiiba.
Kii haaraa.
La soo xiriira taleefankeeda ayada. Thank you very
Kusoo noqda barnaamijka Doorka Haweenka. Waxaan idiin sheegayaa creamka marka isticmaalaysaan waa wax horta barnaamijkan fududeeyay, mar walbaan ka boodaya, waa kambaniga caalamiga Ingol Furniture. Wuxuuna ku yaalaa degmada London, xaafadda Croydon, isagoo halkaa takfiidaad fara badan saa idiin sheegay bisha Ramadaan iyo weliba allahuma salli ala Maxamed iid iyo foodo nagu iyo samarka, saddex munaasabadood isku xiga buu chance u yeeshay inuu TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable idiin soo gudbiyo. Marka ha kana moogaan alaabaha quruxda badan insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay.